سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax.
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku an Haddaba an hadday ismi tahay waa daciif, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 90aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 609 baan ka bilaabaynaa, iyo baabka makhfuudaat alasmaa. Baabu makhfuudaati alasmaa'i, asmaada la khafdiyo baabka lagaga hadlayo weeyi. Culimo, kitaabkii saas ayuu ku gebagabooday. Waa baabkii ugu dambeeyey baabkan aynu ku jirno ee makhfuudaadkiihi, aakhir baab weeyi marka baab ahaan loo eego. Waayo asmaada waxaa la eegaa marfuucaad iyo mansuubaad iyo makhfuudaad ama majruuraad, labada ayaa loo qaybiyaa. Makhfuudaadka asmaada ee la khafdiyaa saddex qaybood bay culimmada qaarkood ka dhigeen. Waxay yidhaahdeen waa makhfuudun bixarfin, xuruufuljar kuwa lagu khafdiyo, iyo makhfuudun bimudaafin, mudaaf mid lagu khafdiyo, iyo makhfuudun bitabiciya, taabicnimo mid lagu khafdiyo. Saddexdaa qaybood bay ka dhigaan. Haddaba makhfuudun bitabiciyaha oo ajruumigu uu ku soo daray ayaa la yidhaahdaa waa daciifo, labadan uunbay kala yihiin, waa laba cashirunbaa hadda dhiman. Makhfuudun bixarfin inaan ka hadallo iyo makhfuudun bimudaafin, labadaa un inaan ka hadallo wey. Makhfuudun bixarfin iyo makhfuudun bimudaafin. Makhfuudun bixarfin baa inoo soo horeeya. Xuruufta xuruufuljarka la yidhaah siday asmaada u jiraan iyo macnuhu siduu yahay ayaynu halkan kaga hadli doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Waa xuruufuljarkii iyo macnahoogii iyo siday asmaada u jirayaan. Xuruufuljar, makhfuudaat lasmaa, halkan aynu kaga hadlaynaa waa halkaa. Xuruufuljarku waxa weeyaan sidaan ogna 21 xaraf ayaa xuruufuljar laysku yidhaha oo asmaada jira. 21 xaraf, 21-ka xaraf saddex baa loo qaybiyaa, saddex meeloodoo min toddoba ah baa laga dhigaa. Toddoba waxaa la yidhaahdaa dhammaan asmaadoo dhan bay jiraan, daahir iyo damiir iyo mubham. Toddobana waxaa la yidhaahdaa ismiga daahirka ah bay u gaar yihiin iyo mubhamka. Toddobana waxaa la yidhaahdaa ama waa shaad ama waa luqad gaar ah. Saddexdaa toddobaad ayaa loo qaybiyaa. Halkanna waynu ku arki doonaa macnahoogii iyo axkaamtoodii iyo wax badanoo ka mida baynu halkan insha Allahu tacaala ku arki doonaa. Baabu makhfuudaati alasmaa'i, asmaada la khafdinayo baabkeegii weeyi, waa makhfuudaat lasmaaga baabkoogii. Aqsaamulmakhfuudi, ka la khafdinayo aqsaamtiisu, biictibaari lkhaafidi, khaafidka ka wax khafdinaya marka la eego ayaynu halkan kaga hadlay. Yanqasimu wuxuu u qaybsami almakhfuudu ka la khafdinaya ilaa qismayni, laba qaybood. Makhfuudin mid la khafdinayo bixarfin, xaraf lagu khafdinayo, iyo wa makhfuudin mid la khafdinayo bimudaafin, mudaaf lagu khafdinayo, waa labadaa. Falmakhfuudu ka la khafdinayo bilxuruufi, xuruufta lagu khafdinayaa, fa huwa isagu maa yukfadu waa ka la khafdinayo bixuruufiljari lagu khafdinayo, xuruufta xuruufuljarka ah. Faslun fii xuruuf iljar, xuruufuljarkii baan haddaba kan hore kaga hadlaynaa, mudaafkuna dib buu inooga iman doonaa. Amhilatuhaa waa tusaalayaasha ay leedahay. Qaala shaacirun, gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: famaa baalu man nascaa liajbuura cadmahu xifaadan wayascaa min safahantihi qatlii. Ninka laba arrimood baa isku qaban waayey. Waxaa isku qaban waayey ninkan aan laftiisa jabtay kabayo, Ayaa isna dilidayda u sacyiyaya buu yidhi, oo shirqoolla ii maleegaya, anna isagaan kabayahay oon ku maqanahay, isna anuu shirqoolla ii maleegayaa buu yidhi. Waa halkay Soomaalidu ka tidhaahdo, ma ninkaan kabtiisa tolayey ayaa kafankayga tolaya bay yidhaahdeen. Anna kabtiisaan tolayaa, isna kafankaybuu tolayaa buu yidhi. Famaa baalu mankii arrinkiisu waa maxay? Ascaa aan u cararayey liajbura si aan u kabo cadmahu laftiisa, laftiisa jabtay baan ka bislahaa buu yidhi, xifaadan si aan isaga u badbaadiyo. Wayascaa isna wuxuu u cararayaa min safaahatihi caqli xumadiisa dartii qatli inuu idilo. Xarafka jaar waa kee? Waa min. Ismiga majruurkii waa kee? Safaahati. Mintaa macnaheegu waa maxay? Waa sababiyo. 21 macno ayay minta keligeed leedahay. Hadda macnahay halkaa ugu jirtaa waa sababiyo. Wayascaa wuxuu u cararayaa min safaahatihi doqonnimada sababteeda ama doqonnimada darteed qatli dilkaygu u cararayaa. Mintaa waad aragtaa. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi ashaaficiyu, Shaafici la odhan jiray raxmatullaahi tacaala calayhi: shakowtu ilaa wakiicii suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi وأخبرني بأن العلم نور ونور الله لا يهدى لعاص. Shakowtu waxaan ku cawday buu yidhi ilaa wakiicin, sheekha Wakiici. Gabayga dartii baa ilaa wakiicii loo leeyahay, laakiin yadaa lama qoro. Shakowtu waxaan ku cawday ilaa wakiicin baan ku cawday, sheekha Wakiic la yidhaa, waa sheekhiisii. Suu'a xifdi, xifdigayga xumaaday ayaan ka cawday, inaanan waxba xifdiyi karin baan ka cawday. Fa arshadanii wuxuu igu hanuuniyey ilaa tarki almacaasi, dunuubta inaan iskaga tago, dembiyada iska daa buu igu yidhi. Wa akhbaranii wuxuu iiga warramay bianna alcilma cilmigu nuuru nuur inuu yahay, cilmigu nuur inuu yahay ayuu ii sheegay. Wa nuurullaahi ilaahay nuurkiisana laa yuhdaa looma hadiyeeyo licaasin qof caasiya looma hadiyeeyo oo hadiyad looma siiyo. Xarafka jaar waa ilaa wakiici, ilaadaa intihaaulghaayay faa'iidaysaa, ama ilaa tarkilmacaasi ilaadaasi intihaaulghaayay faa'iidaysaa. Laa yuhdaa licaasin, laa yuhdaa ilaa caasin, la'amkaasi waa bimacnaa ilaa. Ilaadii baynu haynaa oo iyaduna halkii lagu gebagaboonayay sheegaysa. Ra'aytu waxaan arkay suuratan suurad jamiilatan qurux badan calaa judraani beytika gurigaaga gidaarkiisaan ku arkay sawir qurux badan. Xarafka jaar waa calaa, ismiga majruurkiihina waa judraan. Calaadaasi isticle ayay tusaysaa, sarrayn ayay ina tusaysaa. Nusalimu waan isticlahaasina waa isticle xaqiiqiya wey, ilan gidaarka caadi buu sawirku u saaran yahay. Nusalimu waan salaamaynaa cala almusaafiriin, kuwa safarka ah dushooda ayaan salaamaynaa. Xarafka jaar waa calaa, ismiga majruurkii waa almusaafiriin, jamac mudakaru saalim weeyo ya-daa lagu jiray. Calaadani isticle maaha xaqiiqiyahe, hadda waa tacdiyo, mujaradu tacdiye wax la yidhaha bay u timid. Qaala alxudaya wuxuu yidhi, Xudaya ninkii la odhan jirayna: alqayta kaasibahum fi qaacri mudlimatin faqfir calayka salaamu ullaahi yaa Cumaru. Cumar binu Khadaab ayaa ninkan xidhay. Xudaya la odhan jiray. Nin gaaban gaabanoo malaasan buu ahaa oo balaayo ah. Hooyadii gabay cay buu u tiriyey, islaantiisa mid ka daran buu u tiriyey, aabbihii gabay buu u tiriyey, isagu gabay buu isku tiriyey uu isku caayayo. Faqubixa haada alwajhu waqubixa xaamilu buu ka bilaabay. Alla wejigani xumaa kuu ku yaalaase ka daran buu yidhi ee sita isagaa hadda isjeeda. Kolka ninkani cid u dhaafay ma jirto. Hablihiisii yaryaraabuu gabay cay u tiriyey. Abibakar, saxaabigii Abibakar buu xataa gabay ku caayay. Wuxuu leeyahay markaa Cumar baa xidhay Nucmaan bin nin la odhan jiray Zibriqaan bin Zibriqaan, nin la odhan jiray binu Beder oo baro saab Cumar uu ahaan jiray ayuu caayay. Markaasuu Cumar soo xidhay, jeelkuu gabaygan ka dhex tirinaya. Wuxuu ihi: alqayta waxaad ku tuurtay kaasibahum shimbirahan yar yaree keliyaha kuuskuusan kii biilin jiray fii qacrin god baad ku tuurtay mudlimatin aad u madow, god madow sawdiga ku riday buuhi shimbiraha kii biilin jiray. Fakfir u dhaaf oo iska cafi buu yidhi, calayka dushaada ha ahaato salaamullaahi ilaahay badbaadadiisu yaa Cumaru Cumarow, ilaahay badbaadadiisu dushaada ha ahaatee iska cafi buu yidhi, kani shimbiru kaa hayaaye. Cumar wuu iska sii daayo, wuxuu yidhi: nin dambe haddaad caydo carabkaan kaa jaray. Intuu qoslay buu ku yidhi: carruurta iga gaajoon, cayda waan ku shaqaystaa buu yidhi, carruurtu mayna iga gaajo, shimbiraha yaryaree keliyaha kuuskuusan. Hablihiisii buu leeyahay shimbiro yaryaroo keliya kuuskuusan oo cudhyuyuuban buu yidhi, oo baadiyo biyo toona aan haysanin. Kolkuu sidaa hadalka u dhigay Ayuu waa iga gaajoonayaan buu yidhi shimbirahaasi haddaan gabayga cid caayi waayo. Cumar binu Khadaab ilaa 3000 oo dirham buu siiyey. Wuxuu sharafta islaamkan kaa iibsaday, nin dambe haddaad caydo carabka waan kaa goyni. Ma caayin intuu Cumar noolaa. Alqayta waxaad ku tuurtay kaasibahum kii u shaqaynayey fii qacrin god baad ku tuurtay mudlimatin aad u madow. Ee fakfir u dhaaf calayka dushaada ha ahaato salaamullaahi ilaahay nabadgelyadiisu yaa Cumaru Cumarow. Calaykadaasaan u jeednaa, calaadaasi waxay jaraysaa, maxay jaraysaa calaadaasi? Damiir bay jaraysaa, damiir waa fii maxalli jarin. Markaa haddaba radiitu raalli baan ka noqday canilkaatibaati hablihii cashirka qorayey, hablihii cashirka qorayey raalli baan ka noqday. Ereyga canihi waa xaraf jaar, alkaatibaati waa jamc mu'anathu saalim majruur weeyo, canta ayaa jirtay, cantuna mujaawaze wax la yidhaha bay tilmaantaa. Istacin kaash, istaqni qani iska yeel, iska qani yeel caman shiita kaa doonto, takun waxaad noqoni amiirahu amiirkiisiiye. Kaa doonto qani baan ahay ku dheh, adigaa amiir u noqoniye. Waa caman shita cantaa waa xaraf jaar, cantu mantan ka dambaysaa waa ismi mubhama, ismigaa mubhamkii fii maxalli jarin buu noqonaya. Qaala tacaala alle ayaa yidhi allaahu ilaahay nuuru samaawaati samaawaadka nuurkooga weeye iyo walardi ardadaba, mathalu nuurihi nuurkiisa ka maelka u ihi ka mishkaatin waxa weeyaan ka wada yaree dubaaradda halka la geliyo oo fiihaa uu ku dhex jiro misbaaxun laydh uu ku dhex jiro, halkaa yaree dubaaradda la geliye goyan godan ee laydh uu ku dhex jiro kalaa tusaale loo soo qaadanaya. Ka mishkaatin kaafkaasi waa xaraf jaar, tashbiih buu faa'iideynayaa. Mishkaatin waa ismi majruur ah, calaamatuljarkuna waa kasraha. Alcilmu cilmigu fi suduuri laabaha ayuu ku sugan yahay, laa fi suduuri sadarada se kuma sugna. Asal cilmi waxaa la yidhaha wixii laabta kuugu jira, waxa sadarka kuugu qoran dee kitaab buu ku qoran yaho mataqaanidkaa. Alcilmu fi suduur laa fi suduur. Haddaba fi suduur fiidu waa xaraf jaar, dhex ayay faa'iideynaysaa. Asuduur waa ismi, waa jamcu taksiir munsarifa, waana majruuroo kasradaa lagu jiray. Qaala Abu Firaas Alxamadaani wuxuu yidhi tahuunu calayna fi lmacaali nufuusuna waman طaalaba alxasnaa lam yugliha almahru. Tahuunu waxaa fududaanaysa calaynaa dushayada, waxaa ku fududaanaysa filmacaali xagga sharafyaha, sharafta marka la eego, nufuusunaa naftayada. Naftayadu waa bilaash buu yidhi sharaf marka la eego. Haddii sharaf iyo naftayadu ay isku timaad, naftayada bilaash baabaan u haysanaaba. Waman dalaba ninka codsada alxasnaa'atu yaroo qurux badan ninka codsadee is yidhaahda guurso, lam yuqliha qaali kuma noqdo almahru meherkeegu. Meher adag hadday qabsato deedkeed ma diidayo, haye unbuu odhanayaa. Waman dalaba alxasnaa'a lam yugliha almahru, inan qurux badan ninka dalba meherkeegu ma eriyo oo meherkaa isku diidi maayaan ayuu leeyahay. Oday Soomaaliyeed baa ka hadlayo, wuxuu yidhi laba kor u jeeda nin arkay afar hoos u jeeda ma qiimeeyo buu yidhi. Kolkaa waad aragtaayo wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo qiimaba male adduunyadu marka dee hablaha la eegayo way ka qiimo badan yihiin, sida ayuu dhigayaa. Tahuunu waxaa fududaanaysa calaynaa annaga dushayada waxaa fududaanaysa filmacaalii sharafta dhexdeeda marka la eego nufuusunaa nafahayagii. Waman dalaba ninka dalba alxasnaa'a inan qurux badan ninka dalba lam yuglihaa qaali kuma noqdo almahru meherkeegu qaali kuma noqdo. Tahuunu calayna fi lmacaali nufuusuna. Fi lmacaali, fi lmacaali fiidu waa xaraf jaar, almacaali waa jamcu tagsiir maa laa yansarifa oo majruur ah, calaamatuljarkuna waa kasra muqadara. Acdaytu waxaan siiyey alkurata kubaddii lilwaladayni labadii yaryaraa baan siiyey. Laamkan ikhtisaas buu sheegaa, waa xaraf jaar. Alwaladayni ismi majruura weeyi, calaamatuljarkuna waa yada, yada ayaa lagu jaraya. Acdaytu lkurata lilwaladayni, labada walad, labada ilmood ee yaryar ayaan kubadda siiyey. Waa lilwaladayni maxalu shaahidku markaa yadaasaa lagu jaray. Yashkuru naasu dadku waxay u mahadnaqaan liabileyth ayay u mahadnaqaan. Liabileyth markaynu eegno laamku waa xaraf jaar, abileythna waa ismi majruuroo asmaaulkhamsa ah, asmaaulkhamsahana waa majruuroo ya-da ayaa lagu jiray. Waxaynu doonaynaa inaan ismigii daahirka ahaa oo dhan meesha wada keenno. Abileyth wuxuu ka socdaa asmaaulkhamsihii, alwaladayni wuxuu ka socdaa musanihii, macaali wuxuu ka socdaa jamcu tagsiir maa laa yansarifa, suduur wuxuu ka socdaa jamcu tagsiir munsarifa, mishkaatin wuxuu ka socdaa mufrad munsarifa, kaatibaatin wuxuu ka socdaa jamc muanathu saalim, almusaafiriin wuxuu ka socdaa jamc mudakaru saalim, Safaahat iyo tarki iyo caasin iyo wakiicin iyo mufrad munsarifa waad haysaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: lilaahi, ilaahay buu u ahaaday, alamru, amarku, min qablu, hore, iyo wa min bacdu, gadaalba. Amarka ilaahay baa iskale. Laamkan lilaahi ku jiraa milkii buu sheegayaa. Allaahina waa ismi majruura oo laamka ayaa jiray, calaamatuljarkuna waa kasra daahira. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: aladiina kuwa tatawafaahum ay oofsanayaan almalaa'ikatu, malaa'igtu, dayibiina, iyagoo dayiba oo aad u wanaagsan, yaquuluuna, waxay ku odhanayaan: salaamun calaykum, nabadgelya dushiinna ha ahaato, udkhuluu, gala, aljannata, jannada, bimaa kii dartii ku gala, kuntum ad ahaydeen, tacmaluun, kuwa soo shaqaysta camalkiinnii sababtiisa. Bimaa kuntum tacmaluun. Haddaba ba'dan bimaa ku jirtaa waa xaraf jaar, maadani waa ismi mubham oo ismigii mawsuul ama nakiro mawsuufa ah, waa fii maxalli jarin. Ruba kariimin, alla badanaa nin, ruba kariimin, badanaa nin kariima, shariifin, oo sharaf le, laqiituhu, intaan la kulmay. Alla maxaa nin sharaf le la kulmay. Ruba kariimin shariifin laqiituhu. Ruba waa xaraf jaar, badana iyo yaraabay faa'iideysaa. Kariimin waa ismi majruura, ismi daahira mooye wax kale ma gasho oo nakiro ah welibana. Halkaasaan tusaalayaashii kaga baxnay. Waxaa la doonayaa inaan aragno qaabka ay u camal falayaan camalu xuruufiljar, xuruufuljarkani siday u camal falayaan, wa cadaduha, iyo tiradooda, wa aqsaamuha, iyo intay u qaybsamayaan baan halkana ku arkaynaa. Xuruufuljarku qaabkay u shaqaynayaan iyo cadadkooga iyo sidoodii macaani, waxyaabo badan baan meesha kaga warrami doonaa insha Allahu tacaala. Hiya iyadu xuruufun waa xuruuf, tajuru, waxay jiidaa, macaaniyahaa, macaanideeda, ilal afcaali, ficilada bay u jiidaa, allatii, ficiladii, tatacallaqu biha, ay ku tacalluqaysay. Wahiya tacmalu, waxay samayni, jaran, jar bay samayn, fil asmaa'i, asmaada dhexdooda. Asmaadana way jiri, ficiladana laba macnay isku jiidaa, macnaha ismiga iyo macnaha ficilka iyo macnaheega ayay isku jiidaa, ay midaysaa ismi. Asmaadana way jiri, allatii asmaadoo tadkhulu calayha ay gelayso. Falbasriyuuna, culimada basriyiintu, yusamuunahaa, waxay ku magacaabaan, bixuruufiljari bay ku magacaabaan. Bixuruufi ba'daasi kasray sidataa, bi'da u horaysa, bixuruufiljari bay ku magacaabaan. Walkuufiyuuna, nimanka kuufiyiintiihina, yusamuunahaa, waxay ku magacaabaan, bixuruufilkhafdi bay ku magacaabaan, wa xuruufilidaafa bay ku magacaabaan. Basriyiintu waa xuruufuljar, kuufiyiintuna ama xuruufulidaafa yidhahdeen ama xuruufulkhafd ay yidhahdeen. Cadaduhaa, tiradoodu, 21 xarfan, waa 21 xaraf. Wa tanqasim, waxayna u qaybsami, ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood. Wa ilayka, waxaad qaadataa, bayaanaha, saddexda qaybood caddayntooda. Alqismu alawal, qaybta koobaad, maa yajuru, waa mid jaraya, jamiica alasmaa'i, asmaada oo dhan. Wahiya sabcatun, waa toddoba. Toddoba waxaa jirta asmaada oo dhan jirta, toddoba erey oo xuruufta asmaada oo dhan gelaysa ayaad arkaysaa. Ismiga daahirka abay geli, damiirkay geli, mubhamkay geli, waxay ka tegaysaaba ma jirto. Min baa u horaysa. Min hiya mintu tadkhulu, waxay geli, calaa jamiici alasmaa'i, asmaada adaahirati, daahirkaa oo dhan, walmudmarati, iyo ta damiirka, walmubhamati, iyo ta mubhamkaa. Fatajuru lasmaaa, asmaada way jeri, adaahirata, ee daahirka ah. Wa takuunu damaa'iru, damiiradu waxay noqoni, bacda dukhuulihaa, mintu markay gashay kadib, fii maxalli jarin bay noqon. Wakadalika kaa waxaa lamid ah alasmaa lmubhama, asmaada mubhamkiina fii maxalli jarin bay noqon. Ilaa weeyi ka labaad ee ismigoo dhan isna jaraya. Wahiya xarfu jarin, waa xaraf jaar, saalixin, oo u suubadan, lidukhuuli, inuu galo, calaa jamiici alasmaa'i, asmaadoo dhan. Fatajcalu, waxay ka yeeli, alasmaa daahira, asmaada daahirada, majruuratan. Wa takuunu damaa'iru, damiiradu waxay noqon, iyo walasmaau lmubhama, asmaada mubhamkiihiba, bacda dukhuuli ilaa, ilaa gelideeda, calayhaa, dusha ay ka gashay, fii maxalli jarin bay noqon. Ka saddexaad waa can. Can baa iyaduna dhammaan asmaadoo dhan gelaysa. Can wahiya cantu xarfu jarin, waa xaraf jaar. Tadkhulu, waxay geli, calaa jamiici alasmaa'i, asmaada oo dhan, asmaadii adaahirati, daahirada ahayd, iyo walmudmarati, tii mudmarka ahayd damiirka, iyo walmubhamati, tii mubhamka ahayd. Fatakuunu, laba waa mebni, midna waa mucrab. Daahirku waa mucrab oo majruur buu noqon, labada kalena fii maxalli jarin. Fatakuunu, waxay noqonaya, alasmaau daahira oo sideedihi majruuratan, mid la jarayo, wa damaa'iru, damaa'irta, iyo walasmaau lmubhamana fii maxalli jarin, ilin mebni bay ahaayeene. Ka afraad waa calaa, dhammaan asmaadu isna wada geli doonaa. Xarfu jarin, waa xaraf jaar calaagu. Wahiya tadkhulu, waxay gashaa, calaa jamiici alasmaa'i, asmaada oo dhan, asmaadii adaahirati, daahirka ahayd ee sideedda ahayd, walmudmarati, tii damiirka ahayd, walmubhamati, tii mubhamka ahayd. Fatajcalu, waxay ka yeeli, alasmaaa daahira, asmaada daahirka ah, majruuratan, mid la jarayay ka yeeli. Watajcalu, waxa kaley ka yeeli, adamaa'ira, damiirada, iyo walmubhamata, ta mubhamka ana, fii maxalli jarin bay ka yeeli, fii maxalli jarin ayay ka yeeli. Ka shanaad waa fii.
Hiya ereyga fiihi xarfu jarin waa xaraf jaar. Wahiya tadkhulu waxay geli calaa jamiici alasmaa'i asmaada oo dhan adaahirati ee daahirkaa, sideeddii ismi daahirba way geli, walmudmarati damiiradiina way geli, iyo walmubhamati mubhamkii. Fatajuru daahira daahirka way jeri oo majruur buu noqon. Wa takuunu damaa'iru damiiradu waxay noqon iyo walasmaau lmubhama asmaada mubhamadiihi fii maxalli jarin bay noqonayaan, maxalu jar, bacda dukhuuli fii min intay gashay kadib calayhaa dusheeda. Wataridu fiidu waxay u soo aroori lialaai macaanin, saddex macno, saddex macnay fiidu u iman. Wahiya saddexdeeda macno inay tahay ismun min alasmaa'i alkhamsa, ismi asmaa lkhamsaa, ka qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka qowlkiisoo kaleba weeyi: xataa maa tajcalu fii imra'atika, xataa maa tajcalu ilaa waxaad yeelayso sadaqaa idinku jirta waxaad la baxdiin oo dhan. Xataa maa kiibay sadaqa kuugu jirtaa tajcalu aad yeelaysay fii imra'atika, xaaskaaga afkeega waxa aad yeelaysayna ee biilka aad bixinaysayna Ilaahay ajri baa lagaaga qoraya. Fii imra'atika, fiida hore waa xaraf jaar, fiida dambena waa ismi asmaaulkhamsaa. Isminimadeeda waxaa loo daliishanayaa fiida hore, fiida dambe waa af baa looga jeedaa. Fuuka maxaa la odhan jiray? Muna afkaaga ahayn fuuka. Bal hadda fuuka waa markuu marfuuciye, mansuubka maxaa la odhan jiray? Wowga alif loo bedeli jiray, maxaa la odhan jiray? Faaka. Marka majruurkana ya baa loo bedeli, maxaa la odhan jiray? Fiika waa afkaaga, fiika dhexdaada maaha, markaa waa fiika afkaaga. Haddaba eg, fu imra'atin haddaan idhaa, fu imra'atika, fu imra'atika waa xaaskaaga afkeegii. Bal mansuub ka dhig fuuda, fu imra'atika waa markuu marfuuc yahay. Fa imra'atika, bal haddana majruur ka dhig, fii imra'atika. Kolkaa fiidani waa asmaaulkhamsiin majruurka ahaa ee ya-da lagu jirayo, fiidii xarafka jaar ahayd bay la dhawaaq noqonaysaa. Xarfu jarin waa xaraf jaarka kale, yufiidu wuxuu faa'iideynayaa adarfiyata darafnimo. Ka qowlika qowlkaagaoo kaleba weeyi: dacil asraara, sirarta waxaad u dhiibataa ood dhigtaa fii suduuri axraar, dadka xorta ah laabahooga. Asarba haddaad sir hayso, sirta waxaa loo dhiibaa qof xora. Qofka waxaa la yidhaha suduur laxraar qubuur lasraar, suduur laxraar qubuur lasraar waa maahmaah. Qofka xorta ah laabtiisu waa sirta halka lagu xabaala baa la yidhaahdaa. Barta sirta lagu aasaa waa nin xora laabtii. Laakiin qofaan xor ahayn haddaad aragto oo adduunyada addoon u ah ama dadkaba addoon u ah, sirtaad u dhiibto markaaba dadku la dhex cararaya. Daci lasraara fii suduuri laxraar. Maxalu shaahidkeenu waa fiida fii suduuri laxraar ku jirta, waa xaraf jaar, darfiye dhexa bayna faa'iideynaysaa. Ka saddexaaday fiidu noqoto waa ficlu amrin, ficlu amar maca faacilihi, faacilkiisa miciisa ah oo min alwafaa'i, wafaa'i ka timid. Fiidu mararka qaar ficil iyo faacil wada socday noqotaa. Fiidu maxay noqotaa baynu mararka qaar ficil iyo faacil wada socota oo wafaa. Wafaa wuu oofiyey, sow maaha ballantii? Wafaa wuu oofiyey ballantii. Bal hadda nin amar, ninka muxuu noqonayaa markaad leedahay oofi? Waa fa yaroo kasrisan, haaulwaqfi baa lagu daraa. Fi ninku waa fi. Gabadha bal waxaad ku tidhaa inanay oofi. Fi alcahda baa fi alcahda, inanay ballanta oofi. Fi waa ficlu amar, inan baa la amraya, xadfunuun baa lagu bineeyey. Ya-dan inoo muuqataa waa faacilkii, waa yaa mu'anathati almukhaadaba, waa ficlu amar iyo yaa muanatha, waa ficil iyo faacil. Fiidu marna xaraf jaaroo quray ahayd, marna ismi asmaaulkhamsaa bay ahayd, marna fiidu ficil iyo faacil bay ka kooban tahay. Oo fiib waa ballanta oofi, gabadh baa lala hadlaya. Ficlu amrin bay fiidu noqon oo maca faacilihi, faacilkiisa miciisa ah, min alwafaa'i bayna ka timid. Ka qowlika oo kaleba weeyi: fii oofi alcahda, ballanta, yaa Maryamu, Maryamaay. Wal akharu ka u faraha badani isticmaaluhaa waa in fiida la isticmaalo xarfa jarin, iyadoo xaraf jaara, xarafkaa jaar baa aad loo isticmaalaa. Albaau waa ba'dii, waa ka lixaad baa ba'a, ka lixaad ayaa ba'a. Wahiya ba'du tadkhulu waxay geli calaa jamiici alasmaa'i, asmaada oo dhan, adaahirati asmaada ta daahirka ah, iyo walmudmarati ta damiirada ah, iyo walmubhamati ta mubhamka ah, intaba way isla wada gelaysaa dhammaan. Ha wada gasho ayuu sheekhu ina yidhi. Dhammaantood way isla wada gelaysaa oo dhammaan waynu ku wada daraynaa. Fatajuru way jari haddaba, waa ba'da eh, alasmaaa daahira, asmaada daahirka ah. Wa takuunu waxay noqoni addamaa'iru damiirada iyo walasmaau lmubhama, asmaada mubhamkiihina, fii maxalli jarin bay noqon bacda dukhuulilbaa'i, ba'da geliddeeda dabadeed, calayha dusha ay ka gashay. Allaamu ka u dambeeye, toddobadii ka u dambeeya waa allaam. Wahiya laamtu xarfun, waa xaraf. Wa tadkhulu way geli calaa jamiici alasmaa'i, asmaada oo dhan. Fatakuunu waxay noqoni alasmaau daahira majruuratan, asmaada daahirku waa majruur. Marka la jerayo wax kasraa lagu jeri, waxna fadxo, waxna ya bes. Wa takuunu damaa'iru, damiiradu waxay noqon, iyo walasmaau lmubhama, asmaada mubhamkiihina, fii maxalli jarin bay noqonayaan, waa mebni iyagu. Toddobaynu kaga soo baxnay dhammaan asmaada gelaya. Toddobadaa bal ma eegeysi? Yaa tirinaya toddobadaa?
Toddobada xaraf ee asmaada oo dhan gala waa toddobadee? Bal Ridwaan u daaya, Ridwaan tiri haye. Min kow ilaa laba, can saddex, fii afar. Ha, bal dib ugu noqo, waxbaad ka boodboodiyey. Min waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar, waa shan. Waad saxan tahay. May, fii waa midun, waa shan baan ku hayaa. May, haye, waa albaa iyo allaam. Khadka casun eega, khadka casun cashirkeenna eega, albaa walaam. Fiidani saddexday u qaybsantay, qaybunba xaraf jaara. Labada qaybood kale mid waa asmaaul khamsa aynu nidhi, midna waa ficil iyo faacil baynu nidhi, ficlu amara. Fii midun baad ka tirinaysaa, ba'dan ka dambaysa iyo laamka ka dambeeya. Toddoba kalaa jiroo daahirka un jira, bal toddobadaana aan eegno. Alqismu thaani, qaybta labaad, maa yajuru waa mid jaraya adaahira ismiga daahirka ah faqad oo keliya. Wahiya iyadu sabcatun waa toddoba. Wahiya iyadu haadihi waa tan, maca bayaani amhilatiha, inagoo caddaynayna welibana tusaalayaasheedii. Alkaafu waa kaafkii. Kaafku damiirka ma galo ee kaaf yaa-ulmutakalima ku dari kartaa? Kaaf yaa-ulmutakalim hadda calaada waad ku darayso, calaya baad odhanaysay, calaya. Fiida fiya baad odhan, minta minii baad odhanaysay. Kaafka suurtagal maa inaad yaa-ulmutakalim ku darto, inaad damiirulmukhaadab ku darto, inaad dee damiirbama isaga kaafku gala, ismi daahir unbuu galaaye. Wahiya kaaftu tadkhulu waxay gelaysaa calaa jamiici alasmaa'i, asmaada dhammaantood, adaahirati ee daahirka ah. Asmaada daahirkii sideed baa ahaydee, sideeddii unbay geli. Kaafku sideeddii buu geli. Walmubhamati iyo asmaada mubhamka. Asmaada mubhamka waa ismu ishaariya, ismi mawsuul, labadaana wuu geli, laakiin damiirada maya. Walaa tadkhulu geli mayso cala damaa'iri, damaa'irta geli mayso. Waa milu qowlika, hadalkaaga oo kale, ana anigu ka nejmi xidigoo kalaanahay fi rifcati xagga sarraynta. Away xarafka jaar? Ana ka nejmi fi rifcati markaan idhaa, kaafka ka nejmi, kaafkaasi xaraf jaara. Away ismiga majruur? Waa annejmi, mufrad munsarif u galay. Xarafka labaad ee daahirka un gala iyo mubhamka waa xataa. Wahiya xataadu tadkhulu waxay geli cala alasmaa'i daahira, asmaada daahirka. Walaa takuunu noqon mayso jaaratan mid jaraysa ilaa aakhiran, aakhirka mooye. Aakhirkuunbay jari. Aakhirka waxaa looga jeedaa ashyaadee aakhirkeed, ismi welibana wax kale uu ka horeeyo aakhirkii ah, aakhirkii u dambeeyey ah, ilaa aakhiran ow amase mutasilan mid la xidhiidhsaday biaakhirin, ama aakhirkay jirtaa ama aakhirka kala xidhiidhsaday bay jirtaa, labadaa meelood. Falaa yuqaalu haddaba lama yidhaah sahirtulbaarixata, xalay waan soo jeeday, xataa nisfihaa odhan maysid, ilaa habeen kala barhkii. Xataa nisfihaa baad odhan, ma hoos dhigaysid. Xataa nisfihaa odhan, fa'daa kasri maysid, xataada xaraf jaar ka dhigi maysid, waayo nisku ma habeenka aakhirkiisiiba ma aha, habeenka aakhirka waa kala barhkii. Aakhirka ayay jirtaa ama aakhirka wax ku soo xiga. Waa milu qowlikoo kale, akaltu samakata, kalluunkii waan cunay, xataa ra'sihaa, madaxeegiina dhaho. Xataa ra'sihaa, ra'si waa aakhirkii kalluunka, marka lugaha laga bilaaba halka ugu dambeeya madaxa, madaxiina waan cunay, waa aakhirkii kalluunka weeyaan. Haddaba xataadu aakhir bay jirtaa. Ka saddexaad ma taqaanaa ee isna ismiga daahirka ah uun gala? Waa waawulqasami wey, waawulqasami wey, wowga waawulqasamka waa wowga dhaarta faa'iideeya. Wahiya tadkhulu way geli calaa jamiici alasmaa'i, asmaada dhammaanteed, adaahirati ee daahirada ah, walmubhamati iyo ta mubhamada, damiiradase geli mayso. Waa milu qowlika oo kale, waladii kii baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirtay. Waladii wowgani waa xaraf jaar oo waa dhaarbade, waawulqasam. Alladiigani waa ismi mubham oo ismi mawsuul ah, wowgaa jiray oo fii maxalli jarin weeye. Ka afraad culima waa taaulqasami, taada taaulqasamka, taada dhaarta. Ismiga daahirka o dhan ma gashee, saddex magacoo qurayba taadu gashaa, saddex magacoo qura. Allah way gashaa, Arraxmaanna way gashaa, Rabbi oo Kacba loo idaafeeyeyna way gashaa, oo ta rabbilkacba la yidhaahdo. Maxay gashaa baynu nidhi? Allah way gashaa, tallaahi la akiidanna asnaamakum buu Ilaahay leeyay, in badan bay gashaa. Raxmaanna way gashaa, taraxmaan. Rabbi oo Kacba loo idaafeeyeyna way gashaa, tarabbi lkacba, tarabbi, tarabbi, tarabbi lkacba, Kacbada rabbigeegan ku dhaartaya weeyi. Halkaa haddaba wowga Soomaalidu way khaldaan. Iminka wowga haddaad eegto, xataa culimadooda haddaad eegto qaar badan waxay ku odhanayaan warabulkacba. Ma maqasheen warabulkacba?
Warabulkacba, kacbada rabbigeegan ku dhaartay buu kuleeyahy. Warabulkacba, war warabulkacba, wowgani waa waawulqasam. Haddaad leedahay rabbiga maxaad u godaysaa? Warabulkacba waa khata. Saxdu maxay ahayd markaa in la yidhaahdo? Warabbilkacba bay ahayd saxdu. Warabbilkacba halkii warabbilkacba laga odhan lahaa ayay warabulkacba ka odhanayaan. Taaulqasam wahiya ta'dani tadkhulu waxay gelaysaa cala smillaahi, ismiga Allah abay geli, kaiiran in fara badan. Tallaahi la akiidanna asnaamakum waa kaiir. Wataraxmaani, raxmaanna way geli, taraxmaan. Watarabbina way geli oo mudaafan loo idaafeeyey ila alkacba, tarabbilkacbati, kacbada rabbigeegaan ku dhaartaye. Laakiin tarabbi qura ha odhanin oo idaafada ha ka daynin. Tarabbi, tarabbi haddaad tidhaahdo, rabbi tarabbin, rabbi baan ku dhaartaye, dee waxaad uga jeedda la garan maayo. Oromaduna tarabbi waa markay dawarsanayaan bay tarabbi yidhahdeen. Tarabbi ilaahay dartii. Maad maqasheen tarabbi? Haddaad u fiirsatiin tarabbi waa ilaahay dartii baan u malaynayaa. Tarabbi lkacba waa in rabbigaa kacba loo idaafeeya. Tarabbi lkacba waxa weeyaan kii afraad buu ahaa markaa kaasi, kii afraad. Ka shanaad ruba weeye, ereyga ruba ah. Ruba ismiga daahirka ah bay geli, welibana qaybta nakiradaa oo qura ayay geli, macrifadiisa geli mayso. Ruba muxamedin ma odhan kartid, ruba muxamedin waa khalad. Ruba waa kii shanaad. Wa tadkhulu waxay geli cala nakiraati, nakirooyinka, khaasatan oo qura. Milu qawlika, qowlkaagoo kaleba weeyi: ruba rajulin, nin kariimin sharaf lihi badana, laqiitu intaan la kulmay. Alla maxaa nin sharaf leh la kulmay. Rubadu waa xaraf jaar, rajulinna waa ismi majruura. Rubadaasi ismi daahiroo nakira a mooye meel kale ma gasho. Ka lixaad waa mud. Mud, ereyga mud a weeyi. Mud, mud waa kii lixaad. Muddu waxay gashaa ismiga daahirka oo zamanka ah, darafka zamaan oo qura ayay gashaa. Darafka zamaan saddex baa loo qaybiyaaye: darafka zamaan inuu maadi yahay, iyo inuu xaal yahay markaa taagan, iyo inuu mustaqbal yahay. Daraf zamaanoo mustaqbala ma gasho. Maxay gashaa mud? Daraf zamaanoo ama maadiya ama xaal ah. Waxaa la yidhaha mud hadday daraf zamaanoo maadiya gasho waa bimacnaa min ibtidaa'iye ah. Hadday daraf zamaanoo xaal ah oo markaa taagan gashana waa bimacnaa fi oo dhex bay faa'iideynaysaa. Labadaa macnay muddu leedahay. Marna waa bimacnaa fi oo waa dhex, waa markuu darafka zamaan hadda taagan yahay. Hadduu tegeyna waa bimacnaa min, mid soo socdana maba gasho mud. Wa tadkhulu waxay geli cala zamaani, zamaanka bay geli, waa darafka zamaan. Maadiyan kaana ha ahaada maadi, am xaadiran ama xaadir ha ahaado, mustaqbalkiisa waan ka aamusnay, ma gasho. Waa milu qawlika, qowlkaaga oo kale: maa akaltu maanan cunin laxman hilib mud yowmi ljumca, jumcihii laga bilaabo. Waa mintii bilowga ahayd bay noqonaysaa markaa. Mud yowmi ljumca, jumcihii laga soo bilaabo. Xarafka jaar waa mud, ismiga majruurkiina waa yowmi, waana darafkii dee zamaan bay noo noqotay. Halkaa waxaynu kaga baxnay maa akaltu laxman hilib ma cunin mud yowmi ljumca, waa kii lixaad buu ahaa. Ka toddobaad waa mundu. Mundudani waa muddii unoo nuun lagu kala dhex daray, uun miimka iyo daalka nuun zaa'ida saakina ku dar. Mundu, mundudani iyaduna daraf zamaan bay gelaysaa oo ama maadiya ama xaala, mustaqbal ma gelayso. Hadduu maadi yahay waa min ibtidaa'iye ah, hadduu xaal yahayna waa bimacnaa fii. Wa tadkhulu waxay geli cala zamaani, zamankay geli, maadiyan kaana ha ahaada maadi, am xaadiran ama ha ahaada xaadir. Waa milu qowlika oo kale: maa akaltu maanan cunin laxman hilib mundu yowmi ljumca, maalintii jumcaha laga soo bilaabo. Mud baa qorana, waa mundu, mundu yowmi ljumca, jumcihii laga bilaabo. Mundu yowmi ljumca, mundu weeyaan halkaasi. Halkaana toddobadii daahirka u gaarka ahayd baan kaga baxnay. 14 hadda ma maraya. Toddoba jamiic alasmaa jirta iyo toddoba jirta. Halkee baynu nidhi? Ismi daahirka ah welibana qaybo ka mida sii kala doordooranaysa. Toddobana ama waa luqa khaasa baa la yidhaha, luqa khaas ah oo waa luqa khaasa, ama waaba shaad baa la yidhaha. Toddobadii u dambeeyey weeyi. Alqismu thalith, qaybta saddexaad ee xuruufuljarkiihi, maa weeyaan kaana ah u ahaaday bacduhaa barhkood shaadan shaad, badh waa shaad, wa bacduhaa barhkooga kalena waradda wuu soo arooray fii luqati bacdi qabaa'il alcarab, qabaa'ilka carbeed luqadooda, fii bacdi qabaa'il alcarab, qabaa'ilka carbeed qaarkood luqadoodu ku soo arooray. Wahiya sabcatun, waa toddoba xaraf. Wa ilayka qaado bayaanaha, caddaynteeda. Khalaa, ereyga khalaa ah, wahiya xarfu jarin, waa xaraf jaar. Shabiihin oo shabaha, shabiihun baa ka fiicnayda, shabiihun, shabiihun oo shabaha bizaa'idi, zaa'idkee. Waa milu qowlika oo kale, xaraf jaar oo zaa'id shabaha wey khalaadu. Waxaan ku soo qaadanay istinaha. Wasalanii waxa i soo gaadhay almucallimuuna, macallimiintiibaa i soo gaadhay, khalaa zaydin, zayd mooyaane. Waa bimacnaa ilaa, ilaa.
Khalaa zaydin, Zayd isagoo ka maran kolkaa kaa isoo gaadhay. Khalaa zaydin, Zayd mooyaane. Xarafka jaar waa khalaa, ismiga majruurkiina waa Zayd. Ma tacalluqa baa la yidhaha jaar iyo majruurkaasi, ilan waa shabiih bizaa'ide. Ka labaad waa cadaa. Wahiya cadaadu xarfu jarin, waa xaraf jaar oo shabiihun shabahaya bizaa'idi, zaa'idka. Shabiihun waa la godaya iyadana, saddexda shabiihba waa la godaya. Waa milu qowlika oo kale: jalasa waxaa fadhiistay alqaa'imuuna, kuwii taagtaagnaa, cadaa Yuusufa, Yuusuf mooyaane. Cadaadu waa xaraf jaar, Yuusufa waa ismi majruura, waa maalaayansarif, fatxadaana waa lagu jiray. Xaashaa waa xaashaa ka saddexaad. Wahiya xarfu jarin, waa xaraf jaar oo shabiihun shabahaya bizaa'idi, zaa'idka. Waa milu qowlika oo kale: fahima tulaabu, ardaydii way fahmeen, adarsa, cashirkoogii ayay fahmeen, xaashal beliidi, ka maskaxda adag mooyaane, ka beliidka ee nacaska ah. Horta beliidku asal ahaan madoqoniimada mise waa fahan adkida? Way iska dhashaan baa la yidhi. Haddaad aragta nin fahm badan, maskaxdiisa ayaa hay aad u sarraysa. Haddaad aragta nin fahan xunna, maskaxdiisaa hoosaysa baa la yidhaahdaa. Kolka way isku xidhan yihiinba fahanka iyo inta badan maskaxdu, saasaa la yidhahdaa. Ragga qaarkood saasay qaateen. Haddaba fahima tulaabu, ardaydii way fahmeen, adarsa, cashirka way fahmeen, xaashal beliidi, ka beliidka ah mooyaane, ka maskaxda xun ee fahanka xun mooyaane. Mataa wey ka afraadna. Ereyga mataa niman reer Hudayl la yidhaah oo qura ayaa xaraf jaar ka dhiga. Mataada waxaynu ku soo barannay marna ismulistifhaam oo mataa ji'ta baa lagu odhan jiray, marna ismu shardi baynu ku soo barannay laba ficil jasmiya. Halkanna waxaynu maraynaa iyadiioo xarfuljar ah, mataa. Wataatii mataadu way u iman limacnaa min, min macnaheegay u iman, mintii alibtidaa'iyati, ibtidaa'iyada ahayd, oo faljaru bihaa, jaridda mataada lagu jarayaa, luqatu Hudaylin, waa luqadda reer Hudayl. Wa min kalaamihim, hadalkooga waxaa ka mid a: akhrajahaa, wuu soo saaray, mataa kumihi, kumkiisa, jeebkiisuu ka soo saaray ama gacantiisa halkaasuu ka soo saaray. Akhrajahaa mataa kumihi, mataadu waa xaraf jaar, kumkuna waa ismi majruura, waa bimacnaa min. Akhrajahaa min kumihi wey, kumkanuu ka soo saaray, ayuu kamku ka soo saaray ama kumku ka soo saaray. Lacalla ka shanaad waa lacalla. Wahiya lacalladu xarfu jarin, waa xaraf jaar, zaa'idun oo zaa'ida, yadkhulu wuxuu galaa cala almubtada'i, mubtadaha. Fa huwa haddaba isagu kalbaa'i, waa ba'da fii bixasbika dirhamun, bixasbika dirhamun ba'da ku jirtoo kale wey. Ba'daas isagu zaa'id ma ahayn. Nimanka reer Cuqayl baana isticmaala, reer Cuqayl oo qura ayaa lacallada isticmaala, waa luqad gaara. Ka lixaad waa lowlaa. Lowlaa waa kii lixaad. Siba weyhi unbaa sheegay inay xaraf jaar tahay, laakiin waxaan ognahay lowlaada mubtada inuu daba dhaco, mubtada daba dhaca, khabarkiisina waajib baa loo xadfi jiray. Lowlaa dahaba Sibaweyhi wuxuu ku tegey ilaa annahaa lowlaadu min xuruufi iljari inay ka mid tahay xuruufuljarka, laakiin laa tajuru, ma jirto, ila almudmara, damiirka mooye wax kale. Fataquulu waxaad odhan lowlaaya walowlaaka walowlaahu, yadaa iyo kaafkaa iyo hadaasaad ku jari. Falyaau yada iyo walkaafu kaafka iyo walhaau cinda Sibaweyhi majruuraatun, waa la jiray, bilowlaa baa lagu jiray. Wazacama wuxuu sheegay Alakfashu, wadaadka Akhfash la yidhaah, annahaa saddexdaa damiirba fii mawdici rafcin inay yaaliin bilibtidaa'i. Wa wadica waa la qoray damiiruljari, damiiruljarka, mawdica damiiri rafci, damiiru rafcaha meeshiisaa lagu qoray, oo falam tacmal, ma camal falayn, lowlaa fiihaa dhexdeeda shay-an, waxba kuma camal falin, kamaa laa tacmalu, sayna ugu camal falayn jarka fi daahiri, ismiga daahirka ah, naxwu qowlika lowlaa zaydun, Zayd hadduuna jiri lahayn, la ataytuka, waan kuu iman lahaa. Lowlaadu hadday xaraf jaar tahay, Siba weyhiyo buu Akhfash leeyahay, Zaydkaa maxay u jari weyday? Waaba mubtadee. Wazacama almubaridu, mubaridna wuxuuba sheegayba ana haada tarkiiba, tarkiibka lowlaaya ah ama lowlaahu ah, acni lowlaaka baan u jeedaa iyo wanaxwahu ka lamidkiihi, lam yarid, ma soo aroorin, min lisaani alcarabi, carab qowlkeega kuma soo aroorin. Wa huwa maxjuujun, kaa waa la daciifiyey, waxaa loo daliishado loo xujaystay bihubuuti daalika, arrinkaasi inuu sugan yahay, canhum, carabta uu ka sugan yahay, ka qowlihi, gabayaaga qowlkiisoo kalea loo daliishaday: Atudcimu fiina man araaqa dimaa'ana walowlaanka lam yacrid liaxsaan binaa xasaan. Atudmicu, atudcimuma, atudmicu, ma waxaad hungurayn, fiinaa, annaga dhexdayada, man araaqa, kii daadiyey, dimaa'ana, dhiiggayaga? Ma kii dhiigga naga daadiyey baad hungurayn inaad xil u dhiibto? Walowlaaka, adigu haddaadan jiri lahaynba, lam yacrid, uma soo banbaxeen, liaxsaabinaa, sharaftayada, Xasanun, Xasan ninka la yidhaahdaa. Walowlaaka, Mubarid markuu yihi lowlaakadu af carabiga ka mid ma aha oo Siba Weyhi meeshuu ka keenay ha la ogaado. Waxaa la yidhi sawtan walowlaaka gabayaagii carbeed ee hore fasaaxada lahaa gabaygooga ay ku jirto. Kolkaa Mubarid waa la daciifiyo, gabaygan kama jawaabi karayo. Xabadda toddobaad waa kayma.
Ereyga kaymaha weeye xabadda toddobaad. Kaymah. Iclam waxaad ogaataa ana kay kelmadda kay ihi in dukirad haddii la sheego an haddii la sheego bacdahaa dabadeed, kaanad waxay noqoni jaaratan mid xaraf jaaroo bimacna laami laam oo kala ah qadcan go'naan. Ow dukirad haddii la sheego allaamu lamta qablahaa, allaamu haddii la sheego qablahaa horteed, kaanad waxay noqoni masderiyatan masderiyo naasibatan naasiba ah binafsihaa nafteeda qadcan go'naan. Wain khalad hadday ka madhnaato canhumaa anta iyo laamka labadaba, ixtamala waxa suuroobaya kownuhaa inay noqoto jaaratan xaraf jaaro bitaqdiiri an la soo qadarayo bacdahaa dabadeed, wa kownuhaa iyo inay noqoto masderiyatan masderiyo bitaqdiiri laami laam la qadarayo qablahaa horteed. Wathaani haaniga ayaa owlaa habboon, lianna duhuura an duhuurkeegu macahaa miciga uu daahira daruuratun waa daruuro, wa duhuuru laami laamka waa daruuro weey, wa duhuuru laami laamka muuqashadiisuna kaiiratun way fara badan tahay. In kayda masderiye laga dhigoo laam la qadaro, eeg kayda sideeda ama laam baa horteed la qadaraa ama an baa dabadeed la qadaraa. Waa maxay sababtuna? Haddii laam horteed la qadaro, laamku waa xaraf jaare, kaydana xaraf jaar miyaa laga dhigi? Laba xarfuljar ma xidhiidhsan karaan, kaydu waa masderiye markaa haddii horteed laam la qadaro. Haddii kayda dabadeed an la qadaro, kaydani ficilkay nasbinayso masderiyay ahayde, antan masderiyada la qadaray laba xarfulmasder ma xidhiidhi karaan? Maya, kaydu waa xaraf jaar markaana. Kolka kayda waxay ku xidhan tahay ka hortii la qadarayo laamka ah ama ka dabadii la qadarayo oo anta ah. Haddaba haddii si toosa laamka loo qadaro, kaydu waxayba noqoni xaraf an masderiyay noqon. Haddii an la qadarana kaydu waxay noqoni oo ay muuqataba kaydu xaraf jaar. Haddii labada midna aan lagu hadalna ixtimaalaadkii baa imanaya markaa. Labada ixtimaalna waxaa fara badan in laam horteed la qadaro oo masderiye laga dhigoon anta la qadarin. Antu waa daruuro, laamkuna waa kaiir buu yidhi sheekhu. Falawlaa ka hore ayaa falawlaa waxaa habboon alxamlu in lagu xambaaro calayhi dushiisa ka kaiirka ah. Wa in qurinad haddii kayda lala xidhiidhiyo bihimaa labadoodiiba, laamkii iyo antiiba waa lala xidhiidhiyey. Falarjaxu waxaa xoog badan kownuhaa inay tahay jaaratan xaraf jaar mu'akidatan oo adkaynaysa lilaami laamka. Haddii xagga hore laam la keeno, xagga dambena an la keeno, kayda maxaa laga dhigi? Xaraf jaar oo laamka hore adkaynaysa. Laakin alculamaau culimadu ikhtalafuu fiiha, way isku khilaafeen. Fadahaba albasriyuuna waxay ku tegeen ilaa annahaa iyadu xarfu jarin xaraf jaar inay tahay. Fastadalluu waxay deliishadeen calaa ana kay jaaratun inay tahay fii qowlihim hadalkooga kaymaha ay yidhaahdeen. Kaymah baa la yidhaha marka wax la weydiiye, kaymah waa lima. Kaymah maxaa la xadfay? Maada istifaamiyada abaa alifkii laga xadfay oo kaymah alifkii baa maadii istifaamiyada ka maqan. Waxaa la ogyahay maada istifaamiyada ah markuu xaraf jaar galo ayaa waajib maa alifka looga xadfaa. Eeg ma masmu ka soo maaha, bal can ku dar. Can ma, can ma odhan maysid, camma yatasaa'aluun. Maadii ballaam ku dar, lima odhan maysid, lima alifkaa waa la xadfayaa. Kolkaa ha baa la iskaga darsadaa haaulwaqfi oo kaymaha la yidhahdo. Bixadfi alifi ma alistifaamiya, maada istifaamiyada alifkeega xadafkiisa ay basriyiintu deliishadeen. Walaa tuxdafu lama xadfo alifta ilaa maca xuruufiljari, xuruufta jar maceega mooyaane. Naxwu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii oo kaleba weeye. Cama maxay ayay yatasaa'aluuna isweydiinayaan. Cantu waa xaraf jaar, miimkaa aad arkaysiin waa maagii istifaamiyada ahayd oo nuunkii canta lagu idqaamay alifkiina laga jaray. Wa ama alkuufiyuuna kuufiyiintii fa inahum iyagu dahabuu waxay ku tegeen ilaa ana kay kelmadda kay ihi laa takuunu inayna ahayn xarfa jarin xaraf jaar, bal hiya iyadu xarfu nasbin waa xarfu nasbo, saasay ku tegeenba. Axkaamta guud ee xuruufuljarku uu leeyahay baynu halkan ku arkaynaa culimo. Axkaamu xuruufiljari, xuruufuljarka axkaamtiisii. Xuruuftan xuruufuljarkiihi axkaam bay qaadan. Axkaamta ay bal leedahay ila eega. Axkaamu xuruufiljar. Lixuruufiljari, xuruufuljarka waxaa u sugnaatay axkaamun, axkaam ayaa u sugnaatay. Ubayinuhaa aan caddaynayo in shaa allahu tacaala, allah hadduu doono. Xuruufuljarku axkaaman caddaynayo ayay halkan ku leeyihiin. Yufiidu wuxuu faa'iideyni xarfuljari, xarfuljarku fi ljumlati jumlada dhexdeeda macnan macno daqiiqan qarsoon oo laa yu'addiihi una gudaynin hayruhu hayrkii. Macno xarafka jaar wuxuu jumlada ku soo daraa isaga u gaar ah oo daqiiq ah oo shay kaloo macnaha laga faa'iidi karaa una jirin, lagama maarmi karo. Jalastu cala alkursi markaa tidhaa, calaadaasi kursiga dushiisa inaad ku fadhiisanaysay tilmaamaysaa, dee wax kale kuma faa'iideynaya. Jalastu cala alkursi kow, kaasi waa macnaha xarafka jaar. Yaxtaaju wuxuu u baahan yahay aljaaru walmajruur, jaar iyo majruurku wuxuu u baahan yahay ilaa tacalluqi ficlin, ficilku tacalluqii, ficilku tacalluqii buu u baahan yahay, ow amase maakiibuu u baahan yahay fii macnaahu Ficilka macnihiisa qabay inuu ku tacalluqo. Jaar iyo majruurku waa inuu ku tacalluqo ficil ama ficil macnihiisa wax qaba. Wa tacalluqu tacalluquna huwa tacalluqu irtibaadu macnaahu, macnihiisoo ku xidhmo weeyaan bimacna alficli, ficilka macnihiisa, macnahanoo macnahan kale ku xidhmo ayaa la yidhahdaa tacalluq. Ow amase maa yaquumu waa mid istaagaya muqaamahu meeshiisa libayaanilcalaaqati, xidhiidhka si loo caddeeyo baynahumaa labadoodan u dhexeeya. Yatacallaqu wuxuu ku tacalluqaa aljaaru walmajruur, jaar iyo majruurku, biwaaxidin mid oo min khamsati umuurin, shan arrimooda. Jaar iyo majruurku shan meelood buu ku tacalluqi karaa. Horta jaar iyo majruurku tacalluq la'aan isma taago. Markaad tidhaa marartu, eeg waxaan idhi maalan akaltu tacaaman wa sharibtu shaayan filbeyti, ereygaa filbeyti ihi halkuu ku tacalluqaya? Hadduu sharibtuda ku tacalluqo, cuntada hudheel baad ka cuntay, sharaabkana gurigaad ka cabtay. Haddaan filbeytida akaltuda ku tacalluqinana, sharaabka hudheel baad ka cabtay, cuntadana gurigaad ka cuntay. Haddaad labadaba aad tidhaa waa loogu tacalluqanayo ku doodayaana, cuntadana akaltu dacaaman cuntaan cunay, wa sharibtu shaayan shaahna waan cabbay, filbeyti guriga ayaan ka cabbay. Gurigunbaad ka cabtay, dee ka cabbay baad gurigunbaad ku tacalluqisay, cuntadii cabidii unbaad ku tacalluqisay. Ama filbeyti baan ka cunay, cunidii unbaad ku tacalluqisay. Ama filbeyti baan ka cunay oon ka cabbay, labadiiba waad ku tacalluqisay, labadiiba gurigay dhaceen. Jaariya majruurku markaa tacalluq lagama maarmaan buu u yahay. Jaariya majruur haddaad aragto waa lagama maarmaan meeluu ku tacalluqa. Shan qodob baana shan meelood buuna ku tacalluqaa jaariya majruurku, shan mid ahaan. Wahiya shantii waa tan. Waa ficil baa u horeynaya. Xafartu waxaan qoday alarda dhulkii baan qoday, bilfasi faash baan ku qoday, bilfasi baan ku qoday. Halkee baan bilfasi ku tacalluqinaya? Xafarada. Aljaaru walmajruur mutacalliqu wuxuu ku tacalluqayaa bilficli, ficilka xafara ah. Xafrul ardi dhulka qodidiisa bilfasi faashka lagu qodaa mumkin waa suurtagal. Xafrul ardi bilfasi, hadda bilfasi maxaan ku tacalluqiyey? Masderka xafriga. Aljaaru walmajruur mutacalliqun bilmasder. Ana anigu xaafirun waan qodayaa, alarda dhulkaan qodayaa, bilfasi baan ku qodayaa. Ismiga faacile xaafirkan ku tacalluqiyey. Aljaaru walmajruur mutacalliqun bismi alfaacil. Alardu ardada maxfuuratun waa la qodayaa, bilfasi faash baa lagu qodayaa. Aljaaru walmajruur jaar iyo majruurku mutacalliqun wuxuu ku tacalluqayaa bismi lmafcuul, ismiga mafcuul ayuu ku tacalluqay jaar iyo majruurkii. Qad yu'addi inuu keenaa la arkaa xarfuljari xarafka jaar macaaniye macaani mukhtalifatan kala duduwan oo tufhamu laga fahmayo min siyaaqi lkalaami, kalaamku qaabku u socda uun laga fahmayo. Shantii aynu nidhi jaar iyo majruurku way ku tacalluqaan, afar ka mid un baynu qornay. Xabadii shanaad baa laynagu leeyahay oo inaga dhiman. Xabadii shanaad, shantii waxaynu qornay, dee waxyaabo kalea lagu tacalluqinayaa oon intaan ahayn sida amhilatulmubaalaqadii iyo. Qad yu'addi inuu keenaa la arkaa xarfuljari xarafka jaar macaaniye macaani mukhtalifatan kala duduwan oo tufhamu laga fahmo min siyaaqi alkalaam, hadalka siduu u socdo uun. Xarafka jaar macaani kaloo kala duduwanna waa laga fahmi karaa. Yatagayaru waxaa doorsoomaya macna alficli, ficilka macnihiisa, bitagayuri xarfiljari xarafka jaar isbedelidiisa ayuu ku doorsoomi. Alladii xarafka jaaroo yustacmalu macahu maciisa la isticmaalayo. Milu qawlika dacawtullaaha ilaahay baan baryey, laka adigaan kuu baryey. Hadda xarafka jaar waa maxay? Dacawtullaaha laka waa laam sow maaha? Dacawtudu waa ilaahay alla bari wey, waan kuu duceeyey wey. Dacawtullaaha laka ilaahay baan kuu baryey. Iyo wa qawlika dacawtu calayka waan ku habaaray. Dacawtudii hadda maxay noqotay? Dacawtullaaha calayka haddaan ku idhaahdo waan ku habaaray, oo yaa inay habaar tahay sheegtay. Calaadani hadday dacaada daba dhacdo ficilka macnihiisi habaar buu noqday. Laamku hadduu ficilka dacaa daba dhacana allabari iyo duco ayuu noqday. Wa qawlika oo kaleba wey, xarafka jaar baa macnaha ficilka bedelaya. Raqibtu waxaan jeclaaday fi acaami cuntadii. Away xarafkii jaar? Waa fi acaami fiida ku jirta. Raqibadu jacayl bay haddaba noqon. Haddana waxaan odhanayaa wa raqibtu waa nacay, cani acaami cuntadii baa nacay. Raqibtudii maxay hadda noqoteen ku macnaynaynaa? Nicid. Waayo maxaa lagu gartay raqiba inay nicid tahay? Can baa daba dhacday. Hadday raqibada can daba dhacdana waa nicid, hadday raqibada fii daba dhacdana waa jacayl. Kolka xarafkii jaar wuu isbedelayaa, ma og tahay? Sidoo kale taaba hadday ilaa daba dhacdo waa maxay? Taaba taaba muxamedun ilallaahi, ilaahay buu taaba ilayhi, wuu u tawba keenay wey, tawba keen. Haddii taabada ay calaa daba dhacdana waa maxay? Taaba calayhi, uu ka tawba aqbalay wey. Kolka tawba aqbalkana ilaahay baa faacilo, ilaahay baa tawbada aqbala. Tawba keenkana kuwa dembaabee dadka ee aadamaha bani aadamkan ayaa faacil noqonaya. Kolka taaba wuu tawba aqbalay iyo taaba wuu tawba keenay, ficilkana marna saa lagu macnayn, marna sida xarafka jaar baana hogaaminaya ee daba dhacaya. Yustaxsanu waxaa la wanaajistaa taqdiimuljaari jaarka in la qadimo Iyo walmajruuri majruurkaba, jaar iyo majruurka in xagga hore la mariyo. Liqaradayni laba ujeedo ayaa loo marin. Humaa waxay kala yihiin labada ujeedo: ibraasuhu in lasoo bandhigo, iyo wa laftulintibaahi, dareenka qofka in la jiito, ilayhi xaggiisa loo jiito. Haddii jaar iyo majruurka xagga hore la mariyo, qofkaa dareenkiisao dhan la jiidanaya. Iminka saw ma tidhaahdid jalastu fi daari? Bal fi daari horraysii. Fi daari, daarta uun baan jalastu dhex fadhiistay, meel kale oon daartaa ahayn. Waxay ka dhigan haddii jalastu fi daari aad tidhaahdo, fi daari jaariya majruur haddaad xagga dambe mariso oo tidhahdo jalastu fi daari oo jaariya majruurka xagga dambe aad dhigto, waxaa dhici karta gurigaan fadhiistay weeyo inaad meel kalena fadhiisatay, gurigana aad fadhiisatay. Laakiin haddaad qadinto jaariya majruurka, guriguun baan fadhiistay, meel kale ha ka yaabin weeyi. Laba weji buu hadalkii nafyi iyo isbaat buu iskugu jiraya, meel kale ma fadhiisan bay noqonaysaa. Waa milu qawlika oo kale: min ajlika dartaa un baan qadimtu u imid. Haddaan qadimtuda xagga hore mariyo oon idhaa qadimtu min ajlika, adaan kuu imid weeyi, laakiin waxaa dhici karta dan kalena inay ii weheliso. Haddaan laakiin min ajlikada horreysiiyo oon idhaa min ajlika, adiga uun baan dartaa qadimtu u imid, waxa weeye cid sabab kaloon u imidba ma jiro. Waxaa kaloo loo qadimaa welijtinaabi hiqali, culayska in laga dheeraado, culayska ka dheeraansho culayska laga dheeraanayana waa loo qadimaa. Waa milu qawlika oo kale: istadcaytu waxaan u yeedhay, lilxafli xafladda waxaan ugu yeedhay, cadadan tiro kabiiran fara badan oo min aduyuufi marti ah. Lilxafli waa ereygaa lilxafli ah, ogaan baa looga hormariyey kuwan kale oo dhan. Waxa wey ijtinaabu hiqal. Yajibu waxa waajibaya taqdiimu ljaari walmajruur, jaar iyo majruurka in la qadimo, fii haadihi alaxwaal ataaliya, xaaladahan waaba waajib. Kow, idaa waqacaa markay dhacaan mowqica alkhabari meel khabar, limubtadain mubtaday u dhaceen, nakiratin nakira oo hayri mawsuufatin aan la sifayn. Waa milu qowlika oo kale: fi lmasracati beerta uunbay ku sugnaadeen, cumaalun shaqaalihii. Hadda jaar iyo majruurka in la qadimaa waa waajib, oo dee mubtadiya khabar baabaan kusoo dhiganayba. Sababta loo qadimaye waajib loogu qadimayaana waa maxay? Filmasracati cumaalun markaan leeyahay, waxaa waajib loogu qadimayaa filmasracati cumaalun, cumaalkana mubtade oo nakiro oon musawiq wadanin, ilaa in la qadimo dee jaar iyo majruurka khabarka ah mooyaane. Laba, idaa kaana almubtadiu mubtaduhu markuu yahay mushtamilan mid koobsaday calaa damiirin damiir, damiirkoo yacuudu u laabanaya cala almajruuri majruurka, damiir majruurka u laabanaya. Waa milu qowlika oo kale: fi sayaarati gaadhiga uunbuu ku dhex jiraa, saaxibuhaa ninkii iska lahaa. Hadda saaxibuhaa waa mubtade, damiir buu wataa, waa haadaa. Haadaasi waxay u noqonaysaa sayaaradan hore. Haddii jaar iyo majruurkaa fi sayaarati aan xagga hore la marin lahayn oo la odhan lahaa saaxibuhaa fi sayaara, haddii la odhan lahaa, waxaa ka dhalan lahayd cawdu damiiri ilaa mutaakhirin lafdan wa rutba, wadalika laa yajuuzu ilaa fi siti masaa'ila, kaasina ma bannaanayn. Saddex, idaa kaanaa markay yihiin fii mawduuci listifhaam, istifhaamka mawduuciisii iyo meeshiisii. Waa milu qowlika: liman yuu u sugnaaday haada alkitaabu kitaabkani. Liman mankani waa jaariya majruurkii, waa istifhaam, laakiin waajib baa loo qadimaya ilan sadaaru istifhaamku mutaye. Afartaa jeer ama saddexdaa jeer ayaa waajib loo qadimayaa jaar iyo majruurka. Jaar iyo majruurka mutacalaqiisa bal ka warrama, ma la xadfaa? Yuxdafu waa la xadfi mutacalaqu ljaari walmajruur, jaar iyo majruurku halkay ku tacalluqayaan waa la xadfi. Idaa dalla markuu tusiyo calaa kownin koon markuu tusiyo caamin oo caam ah. Waa milu qowlika oo kaleba: caliyun cali fi lfasli. Jaar iyo majruurka waajib baa loo xadfiyay haddaba fi lfaslidaa halkay ku tacalluqayeen. Caliyun kaa'inun fi lfasli, waayo caliyun marka la yidhaah, haddii shayga la qadaraya jaalisun uu yahay, koonku caam ma aha, waa khaas. Juluusku dee waa ficil khaasa. Haddii caliyun fi lfasli markaan leeyahay naa'imun aan ujeedo, caliyun naa'imun fi lfasli haddaan ujeedo, naa'imkaa lama xadfi karo, waa khaas, koon khaasa wey. Koonka caamka ihina waxa weeye caliyun fi lfasli, caliyun cali fi lfasli galaaska dhexdiisu ahaaday. Wuxuu qabanayo ee gaarka ah lama sheegin, inuu hurdo, inuu fadhiyo, inuu cunayo, inuu carcararayo, wuxuu samaynaya waa caam. Ahaanshu waa caam oo waxyaabo badan baa soo hoosgeli karaya. Waajib baa loo xadfaa markaa caliyun fi lfasli oo kale. Ma alistifaamiya, maada istifaamiyada ah, tuxdafu waa la xadfayaa alifuhaa alifteeda. Axkaamtii baynu ku jirnay jaar iyo majruurkee. Ida iqtaranad markay la xidhiidhsato bixarfi jarin, litamyiizihaa si looga soco can ma almawsuula, maada mawsuulada ah. Waa milu qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa oo kale: wa innii anigu mursilatun waan dirayaabay gabadhii tidhi, ilayhim iyaga bihadiyatin hadiyad baan u diri, fanaadiratun waanan eegayaa, bima waxa ay yarjicu soo celiyaan almursaluun kuwa la diray. Bima Madaasi waa maadii istifaamiyada ahayd, alifkii baa laga xadfay, ilan ba baa la xidhiidhsatay bima yarjicu lmursaluun. Tuqlabu waa la qalbiyaa nuunu min, min nuunkeega iyo wacan, can nuunkeega, min iyo can nuunkaa waxaa loo qalbiyaa miiman miim. Xilliga maada istifaamiyada nuunka iyo nuunka miim ka dhig, mim baad mim, min odhan may mim. Kolkaa cantii maxaad odhan? Cam, cam, cam. Markaa tidhaa maa istifaamiya ku dar camma, labada miim isku idqaamtee markaa camma yatasaa'aluun. Inta aadan camma yatasaa'aluun isku idqaamin, waxaa ka horeeya maadii istifaamiyada miimkeega iyo canta nuunkeega. Nuunka can baa loo bedelay miim, markaasaa miimka miimka lagu idqaamay. Sidaasay noqonaysaa. Tuqlabu waa la qalbini nuunu min iyo wacan miiman baa loo qalbin. Watudqamu waa lagu idqaami fii miimi min, min miim, fii miimi ma. Watudqamu waa lagu idqaami fii miimi ma. Halkaa fii miimi min baa qoran sow maaha, waa fii miimi ma wey, ma miimkeegaa lagu idqaamaya. Ya okay, waa fii miimi ma baa lagu idqaami, fii miimi man baa lagu idqaami, dhammaan waa isku mid weeye. Aduu haddii nuunkooga la qalbiyo wixii miimee daba dhaca unbaad ku idqaami, laakiin min ma daba dhici karto. Min ma daba dhici karayse maa baad ku idqaami oo waxaad cama yatasaa'aluun. Haddaan xagga minta doonaynana ilan taasi can bay noqotaye, waxa weeye tusaa miman akhadta alqalama, waa min iyo man baa isku xiga, min iyo man markay isku xiga nuunka min miim u bedel, miimka man ku idqaam, miman dhe markaa iyadana. Tuqlabu waa la qalbini nuunu min iyo wacan miiman baa loo qalbini. Watudqamu waa lagu idqaami fii miimi man baa lagu idqaami ama fii miimi ma ida iqtaranataa markay la xidhiidhsadaan bihaa iyada. Naxwu qowlinaa oo kaleba weeyi, miman ayaad akhadtal ka qaadatay alqalama qalinka, qalinka ayaad ka qaadatay. Miman akhadta alqalama, war qalinka ayaad ka qaaday. Cinda alcadfi cadafka agtiisa yuxdafu waa la xadfi xarfuljari xarafka jaar qabla almacduufi macduufka hortii, lijtinaabi takraari takraar si la yskaga ilaaliyo, ilaa in kaana almacduufu calayhi macduufu calayhigu inuu yahay iyo walmacduufu macduufku mukhtalifayni kuwo kala duwan oo axaduhumaa midkoodna isma daahiran uu yahay walaakharu ka kalena damiiran uu yahay, oo falaa yuxdafu markaa lama xadfo min athaani lagama xadfo. Waa mithlu qawlika sallamtu waan salaamay calayka dushaada iyo wa calaa saaxibika. Wuxuu ku leeyahay aaway macduufka halkaa yaallaa, wa calaa saaxibika, saaxibika soo macduufkii ma wowguma cadfaynin. Kolkaa haddaba waxaa lagu leeyahay calaadaa ka dambe macduufka ah ha laga xadfo ilaa inay kala duwanaadaan sida tusaaleheennan mooyaane, oo midna uu damiir noqdo midna daahir. Hadda lama xadfayo, wa calaa saaxibika lama xadfayo. Waxaan loo xadfaynin calayka ka wax lagu cadfayaa damiirkaa calayka kaafka ah, kaafkaa marka wax lagu cadfayo calayka kaafkaasa wax lagu cadfaya, calayka wa calaa saaxibika, wa calaa saaxibika waad haysaa markaa la xadfi maayo marka. Laakiin haddaan idhaahdo sallamtu calaa muxamedin wa calaa yuusufa inaan idhaha baa la diidaya. Calaa muxamedin wa calaa yuusufa, muxamed iyo yuusuf baan isku cadfaya, labadaba calaada ma keeni kara, ka dambe ka xadaf baa lay odhanaya. Sallamtu calaa muxamedin wa yuusufa iska dheh, xarafka jaar waa la xadfaya markaa haddayna kala duwanin una midna damiir noqon midna una daahir noqon. Faicaadatu xarfiljari xarafka jaar soo celintiisa ee calaa'ihi waajibatun waa waajib cinda aljumhuuri jumhuurta agteeda. Maxamed ibnu maaligna waa kii diidey kamaa mara sidii inagu soo maray fii baabi alcadfi, waa kii lahaa wacawdu khaafidin ladaa cadfin calaa damiiri khafdin laaziman qad jucila walaysa cindii laaziman id qad ataa fi nadmi wanasri saxiixi lmuhbata. Yajuuzu waxa bannaan xadfuljaari jaarka in la xadfo iyo walmajruuri majruurkaba idaa wujida marka la helo qariinatun qariino tadullu calayhi ma kutusaysa. Waa milu qowlika hadalkaaga oo kale, nahaytuka waxaan kuu diiday canilkadibi beenta ayaan kuu diiday, falam tantahi kamaadan reebmin oo kamaadan joogsanin, falam tantahi kamaadan hadhin canhu, canhu waa meeshan ka maqan oo canhudani waxay canilkadibida hore ayna tusaysaa, falam tantahi canhu waa canilkadib, wa taqdiiru waxa weeye falam tantahi canhu. Halkaana waxaynu kaga baxnay axkaamta guud ee xuruufta xuruufuljarku ay leedahay ayaan kaga baxnay. Macaanidii ayaynu ku gebagabaynaynaa culimo, macaanida xuruufuljarku ay leeyihiin ayaynu ku gebagabaynaynaa. Ahamu macaani xuruufi iljar, xuruufuljarka macaanideedii ayaynu ku arkaynaa. Waa min, wahiya mintu xarfun waa xaraf tadkhulu gelaysa calaa jamiici alasmaa'i asmaada dhammaanteed aldaahirati iyo walmudmarati iyo walmubhamati sidaan soo hormarinay. Waa milu qowlika min muxamedin baad odhan daahir bay gashay, wa minhu baad odhan damiir bay gashay, wa min haadaa baad odhan mubham bay gashay. Wa tufiidu mintu waxay faa'iidaysaa maa yeli ka soo socdo min almacaani ah. Min muxamedin daahirnimaan u tusaalaynay, minhuna damiirnimaan u tusaalaynay, min haadaana mubhamnimaan u tusaalaynay. Wa tufiidu maa yeli min almacaani, macaanideedana intanaan ka soo qaadanay. Mintu waxay faa'iidaysaa alibtidaa'a, meelay wax ka bilaabanayaan. Sawaaun waxa isku mid a akaana alibtidaa'u ibtiduu ha noqdo zamaaniyan waqti bilaabanaya, am makaaniyan ama makaan bilaabanaya, ow hayrahuma ama hayrkood. Milu qowlika oo kaleba weeyi, sirtu waxaan ka socday min albeyti guriga. Halkaad socodka ka bilowday baad minta ku dari, sirtu min albeyt.
Wa qowlihi tacaala oo kaleba weeye, subxaana aladii kiibaa nasahan asraa la guuray bicabdihi addoonkiisa leylan habeen min almasjid alxaraam kala guuray. Waa halkii guuruhu ka bilowday baa min almasjid alxaraama. Kow ibtidaa la yidhaha. Markaa ibtidihii makaaniga ahaa baan tusaaleeye, ka zamaaniga waa la isku khilaafay. Ibtidaha zamaaniga ah qolaa qaba maba jiro oo mintu ibtida zamaaniya ma faa'iideyso. Inuu jiro ayaa loo daliishado, waxaa la yidhi masjidun usisa cala taqwa min awali yowmin. Min awali yowmin taasi waxay daliilu tahay ibtida zamaaniya, waayo mintu awal bay gashay. Awalku waa ismu tafdiil, waxa loo idaafeeyey yowm. Waxaa la odhan jiray qaacidadu ahayd ismu tafdiil bacdu maa yudaafu ilayhi. Awalkani yowmkuu ka tirsay waa zaman, mintiyo zaman gashay weeyaan. Markaa laba, waxay mintu faa'iideysaa bayaan aljinsi, jinsiga in la bayaamiyo la caddeeyo. Waa naxwu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisii oo kale. Mintu bayaaniyay noqon. Fajtanibuu ka dheeraada arrijsa, qurunka ka dheeraada oo min alawthaani ah. Cadfulbayaanka waan garanaynaa, ah baa la odhan jiray. Minta bayaaniyadaana ah baa la yidhi, afkaa kor loo yara taagaa, afka kor yara taag markaad macnaynaysid. Fajtanibuu ka dheeraada arrijsa, qurunka ka dheeraada oo min alawthaani ah, sanamyada ah. Wajtanibuu ka dheeraada qowla zuuri, qowlka beenta ana. Atabciida, tabciid bay mintu faa'iideyni oo badh bay tilmaami badh. Waa naxwu qowlihi tacaala oo kale, wa min annaasi, dadka waxa ka mida ama dadka badhkood ayaa man yaquulu odhanaya aamanaa bilaahi, ilaahay baan rumaynay. Mintaasi badh bay hadda faa'iideynaysaa. Waa macnihii saddexaad. Afar, albedela, bedel bay mintu faa'iideyn. Bedel waa bedelku waxa weye markaad wax iibsanayso, shay markaad iibsanayso, shayga aad qaadanaysa maadan bedelkiisii dhiibin lacagtii, waa lacagtoo kalea lagu daraya albedela. Waa naxwu qowlihi tacaala, aradiitu ma raalli baad ku noqoteen bilxayaati dunya, nolosha adduunyada, min alaakhirati, aakhire xaggeegaad raalli kaga noqoteen. Min alaakhirati, man adduunyadii ayaad iibsateen, waxaad qaadateen shaygii aad iibsateen waa adduunyo, lacagtaad bixiseen ee bedelka ahaydna waa maxay? Waa aakharo. Aakharaad dhiibteen, idinkoo aakhara haysta ayaad aakhara bixiseen ood adduunyo qaadateen baa layna leeyahay. Kolkaa min alaakhira mintaasi waa bedel, bedel bay faa'iideysaa. Famaa mataaculxayaati, nolosha raaxadeedu ma aha addunya ee adduunyadu fi laakhirati, aakhara marka loo eego, ilaa qaliilun, wax yar mooye wax kale. Macnaha culima afraad waa atacliil, mise waa macnaha shanaad? Atacliil weeye macnaha shanaad. Atacliila, tacliil iyo cillo ayay faa'iideyni. Naxwu qowlihi tacaala oo kaleba weeye, mimaa khatii'aatihim, gafafkooga dartood ayaa uqriquu loo halaagay. Mimaa mintani waa tacliiliyo, min khatii'aatihim wey. Maadaasi waa zaa'idadii kaafadii ina gelaysay. Inna saw maa laguma dari jirin, inamaa lama odhan jirin. Mintan hadda maadan ku xigtaa waa kaafo. Waxa wey min khatii'aatihim bay ahayd, min khatii'aatihim maa zaa'ida ah lagu daray. Mimaa khatii'aatihim, gafafkooga sababtood ama dartood ayaa uqriquu loo halaagay. Fa udkhiluu naaran, naar baa deg deg loo geliyey. Aayaddan waxaa loo daliishaday cadaabulqabriga, waayo fa udkhiluu naaran fa'du deg deg bay keentaa. Markii sidaa loo halaagayba naar baa gadhka afka laga geliyey, naar bay kolka dhex dabaalanayaan weeyi. Ata'kiida, macnaha lixaad waa ta'kiid iyo adkayn, bacda nafyi, nafyi dabadii, ow shibhihi ama shibhi nafyiga wax shabahay. Waa zaa'idada tii la odhan jiray. Zaa'idadu dee ta'kiid bay faa'iidaysaa, bacda nafyin ow shibhihi bayna dhacdaa. Waa naxwu qowlihi tacaala oo kale, hal min khaaliqin abuure, hal min khaaliqin abuure miyuu jiraa hayrullaahi, ilaahay kayrkii ah oo yarzuqukum idinka arsaaqaya min asamaa'i, samada iyo walardi, ardadaba. Hal min khaaliqin, mintani waa zaa'ido, tawkiid bay ugu jirtaa. Khaaliqinna waa khabarkii, hayrullaahi waa mubtadihii. Hayrullaahi waa maxay? Waa mubtadihii. Lixdaa macno waxaynu macnaha toddobaad ka dhigaynaa alisticlaa'a. Mintii waxay faa'iideysaa mararka qaar isticlaa, dul bay faa'iideysaa sida calaada. Waa naxwu qowlihi tacaala oo kaleba, ilaahay qowlkiisa, wanasarnaahu, waanu u hiilinay, min alqowmi, qoomkii baan uga hiilinay. Waa cala alqowmi, qoomkii dushoodaan uga hiilinay, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina. Adarfiyata, mintu darfiyay noqoni, fii bay la macno noqon fii. Naxwu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisoo kaleba weeyi, ara'aytum ka warrama maaka tadcuuna aad caabudaysiin min duunillaahi, ilaahay sokadiisa, aruuni tusiya maadaa khalaquu waxay abuureen min alardi ay fi lardi, dhulka dhexdiisa waxay ku abuureen. Maadaa khalaquu min alardi ay fi lardi. Halkaasaynu qaadanay. Ilaa ereyga ilaahi tufiidu waxay faa'iideyn maa yelii ka soo socday faa'iideyn oo min almacaanii macaaniya. Waa intihaa alghaaya. Ilaa ereyga ilaahi tufiidu waxay faa'iideyn maa yelii ka soo socday faa'iideyn, maa yelii ka soo socda oo min almacaani ah. Intihaa alghaaya bay faa'iideyn, qaayahu gebagabo uu gebagaboonayo. Waa milu qowlika dahabtu waan tegay ila suuqi, suuqa ayaan aaday. Adarfiyata darfiye ayay ilaadu faa'iideyn. Waa naxwu qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisoo kaleba. Muxuu gabayaagu leeyahay? Gabayaagu wuxuu leeyahay: Falaa tatrukanii bilwaciidi kaannanii ila annaasi madliyun bihi lgaaru ajrabu. Falaa tatrukanii hayga tegin, bilwaciidi hanjabaadda haygaga tegin, kaanii sidii anigoo laymoodo, ilanaasi dadka xaggooga marka ilanaasi ay finaasi dadka dhexdiisa, madliyun mid lagu la mermariyey, bihi isaga alqaaru daamur ajrabu oo cadhale. Wax daamur oo cadhale hayga dhigin, wax daamur la mariye ama cadhale hayga dhigin dadka dhexdiisa. Ilanaasi ilaadaasi waa bimacnaa fii ayay halkaa ugu jirtaa, ilaadaasi bimacnaa fii ayay halkaa ugu jirtaa. Almusaaxabata musaaxabo ayay ku tusaysaa ilaadu. Ilaadu waxyaabaha ay faa'iideyso waxaa ka mid ah almusaaxaba. Waa mithlu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kale: walaa taakuluu ha cunina amwaalahum maalkooga ilaa amwaalikum maalkiinna isagoo lala saaxiibiyey. Innahu kaasi waa cunidaasiyo kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi kabiiran aada u weyn, dembi weyn ayuu noqday buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Xarafka jaar waa ilaa, macnaheeguna waa almusaaxaba. Can kelmadda can ihi tufiidu waxay faa'iideyn almujaawasata, gudub bay faa'iideyn. Walmujaawasatu mujaawasaduna waa ibticaadu maa kii fogaanshihiisa qablahaa ka horreeyey ama kii uu ka fogaado bacdahaa ka dambeeyey. Milu qowlika qowlkaagoo kaleba weeyi: ramaytu sahma leebkii ama fallaadhii waan ganay, canilqawsi qaansadii baanan ka ganay. Canta kaka horeeya oo sahmiga ah ayaa canta kaka dambeeya oo qawska ah ka fogaanaya, bisabab ilmasder buu kaga fogaanaya oo ramyi ah, ganida ayuu kaga fogaanaya. Mujaawaza. Ragga qaarkoodna ramaytu sahma canilqawsidan cantan waxay ka dhigaanba can aalay ka dhigaan, tii ba'dii isticaanay ka dhigaanba canilqawsi, oo waxay yidhahdeen ramaytu waan ganay, asahma leebkii ayaan ganay, canilqawsi qaansaan ku ganay, ku ganay, ka ganay ma aha, ku ganay bay odhanayaan, oo cantan bimacnaa ba bay ka dhigaanba. Isaw katabtu bilqalam lama odhan jirin, qalinkan wax ku qoray oo aaladii la isticmaalayay ma aha. Canilqawsna ragga qaarkood baa bimacnaa ba isticaaniye ka dhigay. Calaa kelmadda calaa'ihi tufiidu waxay faa'iideyn maa yelii ka soo socda oo min almacaanii macaaniya. Alisticlaa'a isticla ayay faa'iideyn, kor noqosho, xisiyan si dhab ah, xisi ah oo la arkayo, xisiyan xisi kaana ha ahaada si la arkayo, ow macnawiyan ama si macnawiya. Waa milu qowlika oo kale xisigii: jalastu waxaan ku fadhiistay cala alkursiyi kursiga dushiisa. Haddaba jalastu cala alkursiyi markaan idhaa, calaadaasi isticle xisiya ayay ku tusaysaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: tilka taa arusulu ee rususha ah fadalnaa waan fadilnay bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kalaanu ka fadilnay. Bacdahum calaa bacdin, rasuul rasuul ku dul fadhiya arki mayno sidaan kursiga ugu dul fadhinoo kale. Waa isticle macnawiya oo derajooyinkooga kala sarreeya bay ka dhigan tahay. Alisticlaa almacnawi baa la odhanaya. Wa ka qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi: walaqad amuru calaa la'iimi yasuubunii famadaytu uma taqultu laa yacniinii. Walaqad amuru waxaan soo maraa, cala la'iimi kaliita dushiisa ayaan soo maraa, yasubunii isagoo icaayaya, famadaytu kadibna waan tagaa, uma taqultu waxaan idhaahdaa laa yacniinii, ani iima jeedo, cid kaluu caayayaa baan idhaahdaa. Walaqad amuru cala la'iimi, calaadaa ayaynu u jeednaa, waa isticle macnawiya. Almusaaxabatu musaaxabada ayay almusaaxabata musaaxabo ayay faa'iideysaa. Waa naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kale: wa ina rabbaka Rabbigaa laduu makfiratin dembi dhaaf ayuu u saaxiib yahay linaasi dadka uu ka dhaafay dembiga, calaa dulmihim dulmigooga iyagoo la saaxiibsan, ay maca dulmihim dulmigooga macooga. Adarfiyata ayay calaadu faa'iideysaa, fii bay la macno noqon oo dhex bay faa'iideyn. Naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi: watabacuu waxay raaceen maaka tatlu ay akhriyeysay, maadi baa lagu macneeyaa tatluudaase. Watabacuu waxay raaceen maa tatlu kay akhriyeysay ashayaaiinu shayaaiintu calaa mulki Sulaymaan fii cahdi Sulaymaan, Nebi Sulaymaan wakhtigiisii dhexdiisa. Calaadaasi waa bimacnaa fii. Markaa almujaawazata, mujaawazo oo gudub ah ayay calaadu ku imani, oo sidii canta ayay ku imani. Naxwu qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeye: Idaa radiyad calaya banuu Qushayrin lacamrullaahi acjabanii ridaaha. Idaa radiyad, markay raalli noqoto, calaya ani xaggayga ay ka raalli noqoto, bimacnaa canii. Radiyadu radiya can bay ku gudubtaa sidaba. Radia allaahu canhum waraduu canhum, waraduu, radia allaahu canhum waraduu canhu, waad aragtaa, waraduu canhu, can bay radiyadu ku gudubtaa. Haddaba idaa radiyad, markay raalli noqoto, canii halkuu ka odhan lahaa buu calaya yidhi. Idaa radiyad, markay raalli noqoto, calaya dushayda, banuu Qushayrin, reer Banuu Qushayr, lacamrullaahi baan ku dhaartay, acjabanii waxa iga yaabiyey ridaha, raalli ahaanshaheega. Si fiican bay kaaga raalli noqon. Atacliila, tacliil oo laa macnihiiya ayay haddana calaadu ku iman. Naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi: Walitukabirullaaha, Ilaahay si aad ugu kibaaratiin, calaa maa, liajli maa kii dartiisa, hadaakum uu idinku hanuuniyey, iyo walacalakum tashkuruun, inaad mahadnaqdiin. Calaadaasi waa bimacnaa laam, tacliil bay faa'iideynaysaa. Fii, kelmadda fiihi tufiidu waxay faa'iideyn maa yelii ka soo socda oo min almacaani, macaaniya. Fiidu macaanida soo socota ayay ku timaadaa ama se ay faa'iideysaa. Adarfiyata, darfiyo ayay faa'iideyn. Waa milu qowlika, hadalkaaga oo kale: Ana anigu filfasli, galaaska ayaan ku dhex suganahay. Ana filfasli, galaaska ayaan ku dhex suganahay. Fiidaasi waa darfiya. Almusaaxabata, musaaxabo ayay faa'iideyn, isla saaxiibid. Waa naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kale: Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisu hadduuna jiri lahayn, calaykum dushiinna uu idinku tafadulayo, iyo wa raxmatuhu, naxariistiisa, fi dunyaa, adduunyada, iyo walaakhirati, aakhiro dhexdeeda, lamasakum, waxaa idin taaban lahaa, fiimaa kii miciisa ama isagoo la saaxiibsan, afadtum fiihi, aad qaadateen ama aad gaadheen, cadaabun, cadaab, cadiimun, aad u weyn. Fiimaa waa kii oo la saaxiibsankii. Alisticlaaa, isticli oo dul ah ayay calaada ku iman. Calaadu dhex bay ahaan jirtaye, isticle ayay ku iman. Waa naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kale: Wala usalib. Calaadu darfiyahayd soo maaha? Isticle oo dul ah bay ku iman. Wala usallibannakum, waan idin deldelayaa, fii juduuci nakhli, timirta gunteeda dusheedaan idinku deldeli. Fiidaasi waa bimacnaa calaa bay ku timid. Fii juduuci nakhli, timirta dusheedaan idinku deldeli, dhexdeeda ma aha. Wala taclamunna, waanad ogaanaysiin, ayuna kaayaga ashadu daran cadaaban, cadaabka oo wa abqaa, haddana baaqinimo badan. Albaau, ba'du, tufiidu waxay faa'iideyn maa yeli ka soo socda ayay ba'du faa'iideyn, ba'diina kan soo socday faa'iideyn. Asababiyata, sabab bay sheegi. Waa milu qowlika, qowlkaaga oo kale: Darabtu, waan garaacay, adaaliba, ardayga, bilu'mihi, bisababi lu'mihi, xumihiisa dartii baan u garaacay. Walisticaanata, isticaano ayay ku iman. Waa milu qowlika: Katabtu, waan qoray, bilqalami, qalinka ayaan wax ku qoray. Atabciida, tabciid oo badh abay ku iman. Waa naxwu qowlihi tacaala: Caynan, il, yashrabu, ay ka cabayaan, bihaa, xaggeega badhkeed, cibaadullaahi, addoommada Ilaahay, yufajiruunaha, iyagoo tafjiir iyo burqin ku samaynaya, tafjiiran, burqin. Yashrabu bihaa ay minhaa, waa tabciidiyo. Darfiyatan, darfiyey ku iman, bimacnaa fia, ba'dii baa bimacnaa fi ku iman. Naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeye: Innaa annaga ayaa arsalnaa dirnay, calayhim dushooda, xaasiban baanu dirnay dabayl, ilaa aala Luutin, Luut aalkiisii mooyaane. Najaynaahum, iyaga waan badbaadinay, bisaxarin baanu badbaadinay, suxuurta dhexdeedii. Waa bisaxarin, waa fii saxar weeye. Tacwiidan, tacwiid bay ku iman, tacwiid ciwad qaadasho. Waa naxwu qowlihim: Bictu, waan iibiyey, haadaa kan, bihaadaa kan baan ku iibsaday, bihaadaa kan baan ku iibiyey, waa bihaadaa, waa ba'daasi waa ciwad. Musaaxabatan bay ku iman, musaaxabo. Waa naxwu qowlika: Dakhaluu, way soo galeen, bilisi, duuga iyagoo la saaxiibsan, iyagoo tuugii wada ayay soo galeen, waa bilisi bay la saaxiibsanaayeen. Tawkiidan, tawkiid ayay ku iman xilliga saa'idada ay tahay. Naxwu qowlihi oo kaleba weeyi: Kafaa bijismi nuxuulan ananii rajulun lowlaa mukhaadabati iyaaka lam taranii. Kafaa, waxa ku filan, bijismi, jidhkayga waxa ku filan, nuxuulan, dhuubni waxa ugu filan, annanii rajulun, inaan nin ahay, Lowlaa mukhaadabatii, la hadalkaygu hadduuna jiri lahayn, iyaaka adiga aan kula hadlayo, lam taranii imaadan ba aragteen. Sidaan u dhuubtay u dhuubtay, markaan hadluun baad i arkaysaa, haddaanan hadli lahayn dhulkaan ku libdhayba buu yidhi, laymaba arkeenba. Maxalu shaahidku waa bijismi, ba'daasi tawkiid bay ugu jirtaa. Bedelan bedel bay ku imanaysaa ba'du. Waa naxwu qowlika oo kale, maa yasurunii ima farxad gelinayo annanii anigu shahidtu inaan, maa yasurunii ima farxad gelinayo annanii anigu shahidtu inaan xaadiro bedran dagaalkii Beder bilcaqabati, caqaba bedelkeygii, baycatulcaqaba. Baycatulcaqaba in Beder laygu bedelo kuma farxayo. Kolkaa bilcaqaba ba'da ku jirtaa waa bedelo, bedelalcaqaba inaan Beder xaadiro, inaanan caqaba xaadirin un Beder xaadiro kuma farxayo. Caqabadaydaasan jecelahay buu leeyahay inaan galo. Waa bilcaqaba. Tacdiyatan tacdiye ayay ba'du ku iman. Waa naxwu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisoo kale, dahaba allaahu ilaahay baa la tegey, binuurihim nuurkoogiiba ilaahay baa la tegoo kaxeeyey. Dahaba wuu tegey bay ahayd, la tegid goormay noqotay? Waa markii ba'da lagu daray. Dahaba wuu tegey bay ahayd asalkeegu laazim, markii ba'daa laga dambaysiiyena wuu la tegey bay noqonaysaa. Wa tarakahum wuu kaga tegey fii dulumaatin mugdiyo laa yubsiruun iyagoon waxba arkayn. Mujaawazatan mujaawaza ayay ku iman, waa gudbid. Waa milu qowlihi tacaala oo kale, fas'al su'aal bihi isaga khabiiran, fas'al bihi khabiiran. Waa bihida halkaa ku jirta ayaa mujaawaso tilmaamaysa iyo gudbid bay tilmaamaysaa. Su-aasha ayaa gudbaysa isagoo khabiirka u gudbaysa. Allaamu laamtu tufiidu waxay faa'iideyni maayeli kan soo socda. Laamkuna intanu faa'iideynaya. Almulka mulki bay faa'iideyn, waa lahaansho. Milu qowlihi tacaala, walilaahi alluunbuu u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Alistixqaaqa istixqaaq waa mudasho, midna waa lahaansho, midna waa mudasho. Mudni alistixqaaq waa naxwu qowlihim annaaru naartii lilkaafiriin bay u sugnaatay. Gaaladii dee way milkiyeen maaha, way muteen wey. Atacliila tacliil bay faa'iidey, naxwu qowli shaacir gabayaaga qowlkiisoo kaleba wey. Wainii latacruunii lidikraaki hizatun kaman tanfada alcusfuuru ballaa lahu lqadru. Wainii aniga la tacruunii waxa igu soo degaa lidikraaki inanay markaan ku xasuusto darteed, xusuustaa darteed waxa igu soo degtaa hizatun gariir, waan gariiraaba buu yidhi inanay haddaan ku xasuusto. Kaman tafada siduu u gariiro alcusfuuru shimbir yaroo ballalahu uu qooyey alqatru dhibicda roobku ay qoysay. Waa lidikraaki tacliilkii. Alikhtisaas buu ku iman, khaas noqosho. Waa naxwu qowlihim lilaahi ilaahay aljullu heeriyadu lilfarasi faraskay u sugnaatay. Farasku waxaa ma milkiyo, caqli ma leh, laakiin ikhtisaas wey, heeriye gaara oo faraskaa un la siiyo. Aljullu lilfaras. Atacajuba tacajub buu laamku u iman. Waa milu qowlihim oo kale, lilaahi ilaahay uunbuu u ahaaday daruhu caanihii lagu ababiyey faarisan dagaalyahanimo. Alla ninka caanaha lagu ababiyey khatarsanaa ee xagga dagaalyahanimada, waa lilaahi tacajub. Alisticlaaa isticlaa ayuu ku iman. Naxwu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi, ina aladiina kuwa uutuu lcilma cilmiga la siiyey min qablihi isaga horti idaa yutlaa calayhi marka lagu dul akhriyo yakhiruuna way dhacayaan liladqaani ay cala aladqaani, garhgarh bay u dhacayaan, way ku dul dhacayaan garhka wey, waa bimacnaa calaa, sujadan iyagoo sujuudsan. Alcaaqibata caaqiba ay laamulcaaqiba ayay noqon, cidhibta dambe waa wuxuu umuurta ku gebagaboonayso. Milu qowli shaaciri gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeye. Nin gabayaa gabay tiriyo muxuu yidhi? Liduu lilmowti wabnu lilkharaabi fakulukum yasiiru ilaa turaabi. Liduu dhala lilmowti geeri u dhala. Caruur markaad dhalaysiin si ay u dhintaan baad u dhalaysiin buu yidhi. Liduu dhala lilmowti geeri darteed u dhala. Wabnuu welibana dhisa guryahana lilkharaabi si ay u kharaabaan. Ilmaha ma si uu geeriyoodo ayaa loo dhalaa mise si uu kuu anfaco oo ilmo kuugu noqdaa loo dhalaa? Si uu kuu anfaco, laakiin cidhibtiisa dambe ayaa maxay caaqibadiisa maxay ku dambaysa? Geeri. Laamka laamulcaaqiba la yidhaha. Guryaha ma si ay u dumaan baa loo dhisaa oo waxaa la yidhaha injineerka dhisaya halkaa jilci hore ha u dumee, mise waxaa la yidhahdaa adkee baa loo dhisaa halkaa adkee baa la yidhahdaayo si loo galo, si loo galo saw ma aha. Gurigu muxuu ku dambeeya? Laakiin cidhibtiisa dambe kharaab buu ku dambeeya. Laamka laamulcaaqiba la yidhaha waa laamkii Fircoon. Ilaahay markuu ka xikaayoonayey Muuse markuu la hadlayay, faltaqadahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan. Fircoon markuu Muuse qaadayay ma inuu cadow u noqdo u qaaday mise inuu inan u noqdo? Yaa casaa an natakhidahu waladan wahum laa yashcuruun bay u qaadeen.
Kolkaa liyakuuna lahum caduwan waa laamulcaaqiba, waa halkuu ku dambaynaya gebagabadiisii baa la magacaabaya. Liduu dhala lilmowti geeri u dhala, oo wabnuu dhisa lilkharaabi kharaab u dhisa, fa kullukum dhammaantiin yasiiru wuxuu ahaanayaa ila turaabi carrada xaggeega ayuu noqonaya. Alkaafu kaafku yufiidu wuxuu faa'iideyni maa yeli ka soo socda. Atacliila tacliil buu faa'iideyn oo cilanimo ah. Waa naxwu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa oo kale, wadkuruuhu xusa kamaa hadaakum. Alkaafu kaafku yufiidu wuxuu faa'iideyni maa yeli ka soo socda. Atashbiiha tashbiih buu faa'iideyn. Waa milu qowlika oo kale, muxamedun muxamed ka nejmi waa xidig oo kale fi shuhrati caansanaanta. Waxaan u jeedaa kaafka ka nejmi ku jira waa tashbiih. Atacliila tacliil buu faa'iideyn. Waa naxwu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa oo kale, wadkuruuhu xusa kamaa hadaakum, hanuuninta uu idin hanuuniyey darteed, ay lilhidaaya, liajli lhidaaya. Atawkiida tawkiid buu faa'iideyn. Waa naxwu qowlihi tacaala, laysa ka milihi isagoo kale ma aha shayun shayna, wa huwa ilaahay asamiicu waa mid wax maqla, albasiiru waxna arka. Kolkaa ka milihi baan u jeednaa, ka mili kaafkaasi tawkiid ahaan buu ugu jiraa. Ilain kaafku waa mili buu faa'iideeyey, milina meesha uu yaallay, milulmili baa markaa qormaya, milulmili way istawkiidinayaanuun. Xataa ereyga xataa ahi tufiidu waxay faa'iideyn alghaayata qaayaha iyo halkay wax ku gebagaboodaan. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, salaamun nabadgelyo, salaamun waa nabadgelyo, hiya iyadu xataa matlaci alfajri ilaa intuu waagu ka dilaacayo. Mundu kelmadda mundu ihi tufiidu waxay faa'iideyn alibtidaaa, ibtida ayay faa'iideyn. Idaa kaana markuu yahay azamaanu zamaanku maadiyan maadi. Waa milu qowlika maa ra'aytu maanan arag caliyan cali mundu yowmi alkhamiisi, khamiista laga soo bilaabo. Wa aydan taatii waxay u imani bimacnaa fii idaa kaana zamaanu zamaanku markuu yahay xaadiran. Waa milu qowlika maa laqiitu lmucalima, mucalimka lamaan kulmin mundu yowmina, ay fii yowmina maalinteenna dhexdeeda. Mud ereyga mudihi tufiidu waxay faa'iideyn alibtidaaa ibtide idaa kaana zamaanu zamaanku markuu yahay maadiyan maadi, milu qowlika maa laqiitu lamaan kulmin almucalima mucalimka mud yowmi ljumca jumcihii laga soo bilaabo. Wa aydan taatii waxay u imani bimacnaa fii idaa kaana zamaanu zamaanku markuu yahay xaadiran mid xaadira. Waa milu qowlika maa laqiitu lamaanan kulmin almucalima mucalimka mud yowmina maalinteennan dhexdeeda. Rube ereyga rubiihi tufiidu waxay faa'iideyn atakhiira badin bay faa'iideyn taaratan mar, wa taqliila yarayn bay faa'iideyn taaratan ukhraa mar kale. Wa siyaaqulkalaami hadalku siduu u socdo, wa qaraa'inul axwaali iyo xaaladaha qariinadoodu, huwa aladii waa ka yufariqu kala kaxaynaya baynahumaa dhexdooda. Waa milu qowlika oo kale, ruba akhin walaal badana lam talidhu ayna dhalin ummuka hooyadaa. Waa ruba akhin badanaa baad odhan, meelay walaaladu ku badan yihiin haddaad aragto ruba akhin ood hadalkaa ku tidhaa waa badana. Meelay walaaluhu ku yar yihiin haddaad aragto ruba akhin yaraa baad odhan, ruba akhin walaal yaraa lam talidhu ayna dhalin ummuka hooyada, ama badana ama yaraa. Siyaaqu lkalaam wa qaraa'in laxwaal. Waawulqasami wowga waawulqasamka la yidhaah tufiidu waxay faa'iidaysaa alqasama dhaar. Waa milu qowlika oo kale, wallaahi baan ku dhaartaye la asuumanna waan soomi hadan berri insha allah. Taaulqasami ta'da dhaartuna tufiidu waxay faa'iidaysaa alqasama. Qaala tacaala, ilaahay baa yidhi, watallaahi baan ku dhaartaye laakiidanna shirqool baan u samaynaya asnaamakum sanamyadiinna bacda an tuwalluu intaad jeedsateen kadib mudbiriin idinkoo dhabarka jeedinaya. Tallaahi. Khalaa tufiidu waxay faa'iideyn alistinaa wax la soo reebayo. Waa milu qowlika jaaa alqowmu qowmkii ayaa yimid khalaa bakrin bakr mooyaane. Cadaa tufiidu waxay faa'iideyni alistinaaa soo reebid. Waa milu qowlika wasalanii waxay soo gaadhay almusaafiruuna kuwii safrayey cadaa caliyin cali mooyaane. Xaashaa tufiidu waxay faa'iideyni alistinaaa soo reebid. Waa milu qowlika fahima tulaabu ardaydii way fahmeen duruusahum cashiraantooda xaashaa caliyin cali mooyaane. Lacalla ereyga lacaliihi tufiidu waxay faa'iideyni alrajaaa raje. Lacalla maxay faa'iideyni? Raje ayay lacalla faa'iideyn. Waa milu qowli shaaciri gabayaaga qowlkiisoo kale muxuu yidhi? Lacala allaahi fadalakum calayna bishayin ana ummakum shariimun. Laba reer baa iscaayayo, reerkiibuu cay is yidhi. Wuxuu horta reerka seed u caydaa si cay ayna weligood ilaawin ku cay buu is yidhi. Markaasuu caydu waxay ugu khatarsan tahay qofku markuu faraxsan yahay cayda la caayo. Iminka maalan saaxiibkaayoo aroosa hadduu mikrofoonka kugu soo dhoweeyo habeenku arooska yahay ee kelmadaha laga jeedinayo xafladiisa, haddaad ka waran dacaayad yar aad halkaa ka tidhaahdo, kelmadaadii dacaayadun haddaad ka dhigta isaga aad dacaayadaynaysid, weligii kuma ilaawayo. Waayo qofku markuu faraxsan yahay waxba ma ilaawo baa la yidhi, wixii lagu sameeyey maba ilaawaba baa la yidhahdaa. Kolka waxa weeye ninka reerkani haddaba sideebay weligood ayna ku ilaaw ayna weligood ilaawin, seed ugu caydaa buu is yidhi. Waxaad iska dhigtaa buu yidhi wax ammaanaya.
Markay dhagaha furaan ee qalbiga ay ballaqaan, ay farxaan, xabad cay ah ugu tuur bay yidhaahdeen. Weligood ilaawi maayaan caydaa. Eeg, waa la og yahay oo adiga hadda imika adoo soo jeeda haddii feedh lagugu dhufto, maskaxdeenu dheecaanay sii daysaa, isla markaaba jidhka waa laisgeliyaayo, waxba feedhku ku yeeli maayo. Adoo sii jeeda cidiya gur yar haddii saa lagugu xagtana sida mididay ku dhex qaadi. Eeg, waxa weeye markaa jidhkaagu furan yahu dabacsan yahay iyo marka ma taqaannaa jidhkaagu waa maskaxduna waa saas oo kale un. Qalbigeenna haddaba cayda adoo faraxsan lagu yidhaah, hadda cay weyn bayayna noqonin weligaa, haddana qofkaasi ma ilaawaya, isagoo dhibsanaya unbu isarkaya. Reerkan seed haddaba weligood u caydaa buu cay ayna ilaawin. Waa kan sidii wax ammaanayo iska dhigay, xagga dambena uu ka caayay, markay farxeenna cay buu ugu daray. Lacalallaahi, Ilaahay wuxuu mudan yahay buu yidhi, fadalakum dheeraad inuu idin siiyey. Ilaahay baa idin fadilay, calayna annaga dushayada waa laydinka fadilay. Alla waxbaad nala dheertihiin buu yidhi, waad naga fadli badantihiin. Ereyga fadligii waa dheeraadun luqadda, ama wanaag buu qofku kula dheeraan ama xumuu kula dheeraan, laakiin haddaba dheeraadkiiba iyagu u fahmeen inay wanaag tahay iyo sharaf. Lacalallaahi, Ilaahay wuxuu mudan yahay, fadalakum inuu idin fadilay, calayna annaga dushayada. Ilaahay inuu idin fadilay oo dushayada uu idinka fadilay ayaad mudantihiin oo dheeraad leedihiin. Bishayin shay nakira ah oon la garanayn baa laydinku fadilay. Waxaa la yidhaahdaa waa markhaati madoonta waxa cadowga kuu qiro. Markaasay reerkii wada farxeen, arbalaan dhegaysana bay yidhahdeen wuxuu inagu fadilay. Wuxuu yidhi anna ummakum hooyadiin ayaa shariimun isku darle buu yidhi. Hooyadiin baa isku darle. Shariim waa faruurta. Waxa weye gabadhu markay umulayso ee xagga hore iyo xagga dambe ay isku dilaacaan ayaa shariim la yidhaahdaa. Waxaad nala dheer tihiin aan idin sheegaya buu yidhi, hooyadiin ayaa xagga hore iyo xagga dambe ay isku darsantay. Maxalu shaahidkeennu waa lacalallaahi, waa arrajaa. Lacalallaahi, Ilaahay waxaa la filayaa ama xaqiiqo uu ku yahay oo laga rajaynayaa, fadalakum calayna inuu naga kiin fadilay, bishayin shay buu nagaga kiin fadilay. Waxaana weeye ana ummakum hooyadiin baa shariimun isku darle. Mataa kelmadda mataa'ihi taatii waxay u iman bimacnaa min alibtidaa'iya, minta ibtidaa'iyada ah bay mataada u iman. Waa milu qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa oo kale. Muxuu yidhi gabayaagu? Wuxuu leeyahay: sharibnaa bimaa'i lbaxri uma tarafacat mataa lujajin khudrin lahuna naijuun. Gabaygani asxaabu lfalsafa waa sidii falsafadu ay qabeen. Roobku xagguu ka yimaad marka laga hadlayo, waxay yidhaahdeen daruuruhu intay badda badweyntay badda Hindiya iyo meelaha mawjadaha badda intay tagaan ayay luqumaha ku laalaadsadaan, luqumaha ayay ku laalaadiyaan. Qoorta iyo luqumaha markay saa ugu laalaadiyaan, luquma dhaadheeray daruur leeyihiin, ayay biyaha ka badaanay cabbaan. Markay kor u kacaan bay qayliyaan. Markay qayliyaan kor u kaca iyo qayladaas Ilaahay biyaha ku macaaneeyaa. Markaasay berriga yimaadiinay dib ugu da'aan, biyihii badda oo macaanaaday bay inoo keenaan. Falsafada qaarkood baa sidaa qaba. Waa sidan gabayaagu kolkaa uu leeyahay. Sharibna nuununiswaasi wuxuu ku dhacayaa daruuro. Sharibna daruurihii way cabbeen bimaa'il baxri, ba'daasaan u jeedna, ba'daasi waa bimacnaa min ibtidaa'iya. Sharibna way cabbeen daruurihii bimaa'il baxri, min maa'il baxri, badda biyaheegii bay ka cabbeen. Uma tarafacad, haddana kor bay u kaceen. Mataalujajin, mawjado ayay kor uga kaceen. Mataalujajin ay min lujajin, mawjado ayay kor uga kaceen. Mataadu waa bimacnaa min. Mawjadaha oo khudrin cagaar ah, lahunna kiiyuu u sugnaaday na'iijun qaylo, iyagoo qayliyayoo xoog u qayliyaya ayay mawjadaha kor uga kaceen. Mataa lujajin, mataadaasi waa bimacnaa min. Lowlaa, kelmadda lowlaa a weeye iyaduna. Qaala almakhzuumiyu, nin ree Makhzuumi ayaa yidhi, waa nin ree Makhzuumi, inan buu ka hadlayayoo xajka ayuu tegayey, inantuna xajkay tegaysay. Inan buu la hadlo, wuxuu yidhi: awmat bicaynayha min alhawdaji lowlaaka fii da alcaami lam axjuji. Awmad ishaaro ayay bixisay inantu, bicaynayhaa labada indhood bay iigu ishaartay, way ii iljabisay buu yidhi. Min alhawdaji, hawdajkii awrka la saari jiray inanta yar la gelin jiray, hawdajkii yaraa xaggiisay iiga iljabisay. Maxay inantu tidhi markaa iyadoo ii iljabinaysa buu leeyahay? Lowlaaka haddaadan adigu ninkaa ree Makhzuumiyow fiidal caami sanadkan dhexdiisa haddii aadan xajka iman lahayn lam axjuj maba soo xajiyeen. Inantii baa igu tidhi buu yidhi, warniyow dartaabaan xajka u tegayaaye, haddaadan xajka sanadka iman lahayn maba soo xajiyeenba. Hawdajka dushiisa iiga iljabisay oo sidaasay ileedahay buu yidhi. Waa lowlaaka maxalu shaahidkeeni. Falkaafu kaafka fii lowlaaka ku jira majruuratun waa la jaray lafdan lafdi ahaan cinda man jara, cidda ku jaraysa bilowlaa.
Marfuucatun waa la rafcinayaa maxalan maxal ahaan cala alibtidaai ibtidaa laga dhigayo, kamaa nasa calaa dalika siduu sidaa caddeeyey asheekh Sibaweyhi, sheekhii Sibaweyhi raximahu llah, lianna maaka bacda lowlaa, lowlaa ka dambeeya, sawaaun waxa isku mid a akaana sman ismi inuu yahay daahiran daahira, wa huwa alaslu isagaa asala, am kaana iyo inuu yahay damiiran damiir mutasilan la xidhiidhsadaye, yurfacu waa la rafcin maxalan maxal ahaan cala alibtidaai ibtidaha ayaa lagu rafcin, wayakuunu wuxuuna noqoni khabaruhu khabarkiisu maxduufan mid la xadfay wujuuban loo xadfay, idaa kaana markuu yahay kownan kown caaman caam ah muqadaran lagu soo qadarayo bimawjuudin, kamaa huwa alxaalu siduu xaalku yahay fii hada albeyti beytkan. Fataqdiirulkalaami kalaamka taqdiirtiisu waxa weeye lowlaaka adigu mawjuudun haddaadan jiri lahayn, fa'aalal macnaa macnihii wuxuu u leexday markaa ilaa lowlaa anta mawjuudun adigu haddaadan jiri lahayn, saasunbuu noqday. Kay kelmadda kay ihi tufiidu waxay faa'iideyn atacliila tacliil iyo cillo ayay faa'iideyn. Wa mima ruwiya ka laga wariyey can ilcarabi carabka laga wariyey waxaa ka mid a qowluhum hadalkooga ayaa ka mid a kaymah ay yidhaahdeen waa bimacnaa lima, bimacnaa lima, kaymah sabab mabay yidhaahdeen. Cashirkeennii wuu dhammaadaye layliska un baynu ku daraynaa insha Allah. Atadriibaatu waa laylisyo. Atadriib alawal layliska koobaad. Ayin waxaad soo tuurtaa aljaaraka wax jaraya iyo walmajruuraka la jarayo fiima yali. Qaala tacaala: walilaahi alle ayuu u sugnaaday haybu samaawaati samaawaadka ka ku maqan iyo walardi arladuba. Qaala tacaala: faatbacahum waxaa raacay fircawnu fircoon baa bijunuudihi ciidamadiisii isagoo la saaxiibsan soo raacay. Qaala tacaala: qaala wuxuu yihi rabbi rabbiyow asijnu jeelka ayaa axabu ilaya xaggayga laga jecel yahay mima ka yadcuunanii ay iigu baaqayaan dumarku ilayhi xaggiisa. Qaala tacaala: qul waxaad tidhaa ina alfadla fadligu biyadillaahi ilaahay yadiisa iyo gacantiisu ku jira, yutiihi wuxuuna siin man yashaau ciduu doono, wallaahu ilaahay waasicun waa mid naxariistiisu ay ballaadhan tahay, caliimun cilmi dheeraadana leh. Qaala tacaala: wasalaamu badbaado calaya dushayda ha ahaato yowma wulidtu maalintii aan dhashay ama lay dhalay, wa yowma amuutu maalinta aan dhimanayo, wa yowma ubcau marka laysoo saarayo xayan anigoo nool. Nabiyullaahi Ciise ayaa sidaa odhanaya. Qaala tacaala: wactasimuu ku dhega bixablillaahi ilaahay xadhiggiisa jamiican dhammaantiin, walaa tafaraquu hana kala tegtegina oo firqada ha noqonina. Qaala tacaala: wayushhidullaaha ilaahay ayuu markhaati gelinayaa calaa maa kii fii qalbihi qalbigiisa ku sugnaa, wa huwa isaguna aladulkhisaami kuwa dooda ka ugu dooda adag weeye. Qaala tacaala: wa axsin samafal u samee kamaa sida axsana allaahu ilaahay uu kuugu samafalay ilayka adigaba, adna dadka ugu samafal suu rabbi kuugu samafalay. Atadriibu thaani layliska labaad. Bayin waxaad caddaysaa macaaniya xuruuf iljar fiima yeli, xuruufuljarka macnahooga noo sheeg. Ruba kelimatin badanaa kelmad salabad siibta nicmata nicmo ilaahay ku siiyey, kelmad intay afkaaga ka soo baxdo nimco idil sababteeda lagaaga qaadaa badana. Almowtu mowtka ayaa axabu looga jecel yahay ilalkariimi ka sharafta le min alcaari ceebta. Qofku hadduu sharaf leeyahay ceebta geeridu ka jecel yahay. Jaliisu suu'i ka xunka la fadhiisanaya kalfaxmi waa dhimbiilo oo kale, dhimbiiloo kale, in lam yuxriqka hadduuna kugu gubin binaarihi dabkiisa, naala waxa soo gaadhaya min hiyaabika dharkaaga bisawaadi dukhaanihi qiiqiisa madow ayuu soo gaadhsiinaya, qiiq madow baa marada kaa qabsanaya. Qof xun haddaad la fadhiisato hadduuna iimaanka kaa gubin dhaawac buu kaa soo gaadhsiinaya. Ilaah wey. Aamantu billaahi ilaahay ayaan rumeeyey, watawakaltu calayhi waanan tala saartay. Cuuqiba waa la ciqaabay asaariqu tuuga bisariqatihi tuuganimadiisa darteed baa loo ciqaabay. Xuruufuljarka macnuhoogun baa la rabaa. Atadriib thalith layliska saddexaad. Haati waxaad keentaa maa yeli ka soo socda fii jumalin jumlooyin mufiidatin mufiide ah oo min inshaa'ika adiga cunintaada ah. Xarfa jarin xarfuljarkeen yufiidu faa'iideynaya alisticlaa'a isticle. Xarfa jarin xarfuljarkeen yufiidu faa'iideynaya isticaanatan kaashi. Xarfa jarin xarfuljarkeen yufiidu faa'iideynaya asababiyata. Xarfa jarin xarfuljarkeen yufiidu faa'iideynaya alibtidaa'a. Atadriib araabic layliska afraad. Ajib ka jawaab can ilas'ilati taaliya su'aalahan soo socda. Su'aaladan soo socda inaan ka jawaabnaa la rabaa. Waa sheeko yar. Nin baa guri kiraystay. Guriguu kiraystay sakfiga xagga sare unba sidii wax dumaya noqdoo qacqacqacqac unbuu sameeyey. Kii guriga lahaa ayaa u yimid kiioo lacagtii kirada ka doonaya. Markaasuu kii guriga kiraystay ku yidhi: aslix haada saqfa fa inahu yatafarqac buu yidhi. Lacagta intaadan iga qaadanin kirada iga hagaaji buu yidhi, xagga sare way qacqaclaysaaye. Kii guriga lahaa baa yidhi: laa ba'sa, qacqacdaasi dhib male buu yidhi, laa ba'sa calayka dhib kuguma hayo, fa inahu yusabbixu Allah. War guriguu tasbiixsanayaaye waxba ha ka baqin buu yidhi, ma tasbiixdaad ka baqday? Markaasuu yidhi: waan fahmay inuu tasbiixsanaye, akhshaa an tudrikahu ra'fatu fayasjuda calay, waxaan ka baqayaa inuu khushuuco oo uu igu dul sujuudo, suu u tasbiixsanayo inuu maruun igu dul sujuudo ayaan ka baqayaa buu yidhi.
Qiso labaad baa ku qoran. Waxa weye, waxaa la wariyey nin baa dameer xaday. Dameer ayuu soo xaday, markaasuu gurigiisii keenay. Islaantiisiibuu u sheegay dameerkan inuuna soo iibinin, inuu soo xaday, xariif inuu yahay wax xadi karaya ayuu u sheegay. Wuxuu ihi berri baan inoo iibgeynaya, lacagtaan inoo keenaya. Sayladii buu geeyey dameerkii. Sayladda markuu geeya isagii laga sii xaday. Isagii markii dameerkii laga sii xaday ayuu isagoo faramaran gurigii ku soo noqday. Islaantii baa tidhi, imisaad siisay dameerkii? Intuu inagu taagnaa baan siiyey buuhi. Intuu inagu taagnaa, intuu ku taagnaa imisay ahayd? Xadid bay ahayd oo xadid baa lagaga qaaday, ma ogtahay? Atadriib araabic, layliska afraad. Ajib, ka jawaab, can alas'ilati taaliya. Aqaama rajulu, nin baa degay, fii daarin, daar buu degay, biujratin, kiruu ku degay. Wa kaana wuxuuna ahaa khashabu sakfi, sakfiga sare, saqafkaa sare qorigiisu, yatafarqacu mid qaaqacaleeya, kaiiran, in fara badan. Falamaa jaaa, markuu yimid, rabuldaari, kii guriga lahaa, yuaalibuhu, isagoo doonaya, bilujrati, kiradii, qaala lahu, wuxuu ku yidhi: aslix, iga hagaaji, haada sakfa, sakfigan, fainahu yatafarqacu, wuu qacqacleeyaaye. Qaala wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhibi, calayka, dushaada ma aha, fainahu yusabixu Allaha, ilaahay buu u tasbiixsanaya. Qaala wuxuu isna yidhi: akhshaa, waxaan ka baqayaa, an tudrikahu, inay haleesho, ara'fatu, naxariis Allah, oo fa yasjuda, uu igu dul sujuudo. Wa ruwiya, waxaa kaloo la wariyey, ana rajula, nin baa saraqa, xaday, ximaaran, dameer. Fa ata suuqa, suuqii buu la yimid, liyabiicahu, si uu iibiyo. Fa suriqa minhu, waa laga sii xaday isagana. Facaada ilaa manzilihi, gurigiisiibuu ku noqday. Faqaalat lahu imra'atu, xaaskiisiibaa ku tidhi: bikam, imise ayaad bictahu ka iibisay? Faqaala wuxuu idhi: bira'si maalihi, raasumaalkiisii intuu inagu taagnaa un baan siiyey. Haddaba sheeke labadan sheeke isku xidhan istakhrij, waxaad ka soo saartaa maa yeli, waxa soo socda oo min anasi saabiq, sheekada hore ah. Xarfa jarin, xarfuljar, yufiidu, faa'iideynaya, darfiyatan makaaniyatan, darfiye makaaniye ah. Waa xarfuljar darfiye makaaniye ah faa'iideynaya. Iyo xarfa jarin, xarfuljar, yufiidu, faa'iideynaya, sababan, sabab faa'iideynaya. Xarfa jarin, xarfuljar isna, yufiidu, faa'iideynaya, isticlaa'an, isticla faa'iideynaya. Xarfa jarin, xarfuljar, yufiidu, faa'iideynaya, intihaa alghaayati, gaayaha oo gebagabooday. Xarfa jarin, xarfuljar, yufiidu, faa'iideynaya, atacliila, tacliil iyo cilo. Atadriib alkhaamis, layliska shanaad. Amhilatun, waa tusaalayaal, mucrabatun, la icraabayo. Kharajtu, waxaan ka baxay, canilbeledi, dalkii baan ka baxay. Kharajtu waa ficil maadi mabniyun cala sukuun, wataau damiirun mutasil fi maxali rafcin faacil mabniyun cala dami. Can ilbeledi, can xarfu jarin mabniyun cala sukuun almuqadar waxurika bilkasri liltiqaa'i saakinayn. Albaledi ismun majruurun bican wacalaamatu jari kasra daahira cala aakhirihi. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bikharajtu. Waqafa Muxamedun, Muxamed baa istaagay, calaa qimati aljabal, buurta meesha ugu dheer buu isku dul taagay. Waqafa ficil maadi mabniyun cala alfatxi. Muxamedun faacilun marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Calaa qimati aljabali, calaa xarfu jarin mabniyun cala asukuun. Qimati ismun majruurun bicalaa wacalaamatu jari kasra daahira cala aakhirihi. Wa huwa mudaafun, aljabali mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jari kasra daahira cala aakhirihi. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun biwaqafa. Wasaltu, waxaan gaadhay, ila alqaryati, tuuladii, sabaaxan, subax hore. Wasaltu, wasala ficil maadi mabniyun cala sukuun litisaalihi bidamiir rafci lmutaxarik wa taau damiirun mutasil fi maxali rafcin faacil mabniyun cala dami. Ila alqarya, ilaa xarfu jarin mabniyun cala sukuun. Alqaryati ismun majruurun biilaa wacalaamatu jari kasra daahira cala aakhirihi. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun biwasala. Sabaaxan darfu zamaanin mansuubun wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Aldarfu mutacalliqun biwasala. Atadriibu saadis, layliska lixaad. Acrib, waxaad icraabtaa, haadihi aljumala, jumlooyinkan icraab. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: yowma, maalin xus, takuunu samaau, samadu ay noqonayso, kalmuhli oo kale ay noqonayso, muhli waxa gufuroo kaleoo sidaa u da'ayo oo kale. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: watuuri, buurta Duur baan ku dhaartay. Wa kitaabin, kitaab baan ku dhaartay, mastuurin, la sadriyoo la qoray, fii raqin, waraaqa dhexdood, manshuurin, la fidiyey, la baahiyey. Walbeyti, beytkii baan ku dhaartay, almacmuuri, la camiray. Wasaqfi, saqfigii baan ku dhaartay, almarfuuci, la kor yeelay. Walbaxri, baddii baan ku dhaartay, almasjuuri, la huriyey ama la manciyey. Labada macnaba waa lagu manciyey. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wakuluu, cuna oo washrabuu, caba, xataa yatabayana lakum, ilaayuu idiin kala caddaado, alkhayd alabyadu, miiqa cadi, min alkhayd alaswadi, miiqa madow, min alfajri, subaxda darteed. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daatilburuuji, buruujta iyo burjiyada u saaxiibka ahayd. Insha Allahu tacaala cashirkeenii halkaa ayuu inoogu joogaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.